الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa noo soo galay maalintii saddexaad ee uu noo soo jeedinayo Fadiilatu Sheekh Cabdulweli muxaadarooyin loogu talagalay inay dhacaan cashru alawaakhir min Ramadaan 1432. Muxaadarada saddexaad ee uu sheekhu noogu talagalay waxay tahay khaasatan dumarka. Ciwaankeedu wuxuu yahay dowru awliyaa'i alumuur fii tarbiyati alawlaadi fii Orob, booska ay ku leeyihiin dadka Ilaahay wax u dhiibay carruurta tarbiyeynteeda marka la joogo dhulkan qarbiga ee Yurub. Waxaan hadda ku wareejinayaa si uu nooga haqabtiro Sheekh Cabdulweli. Waxaan leenahay falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، darsigan maanta in sha Allahu tacaala ee ku saabsan calaaqana la leh bii'adan aan joogno ee Oroba ah ee aad ku nooshihiin, ee ah runtii bii'a dhib badan, sida la rabo in loo tarbiyeeyo ciyaalka iyo kaalinta uga aadan dadka awliyaa ulumuurka oo ah waalidiintii, macallimiintii iyo mas-uuliyiintiiba inay iska kaashadaan badbaadinta jiilka iyo ubadka muslimka ah ee ku nool dhulalkan. Bii'adan, walaalayaal, ee galbeedka waa bii'o ay astaan u tahay ama calaamadda lagu yaqaano nabda diin, diimaha oo dhan inay iska inkiraan, khusuusan diinta Islaamka, lana dagaalamaan una taswiiriyaan inay yihiin diimuhu dibudhac. Waxaa ilmaha lagu barbaarinayana waa arrinkaa, iyadoo ay uga dhiganayaan saldhig wakhtigii kiniisadaha ay talin jireen, ay majarahana u hayeen dhulalkan reer galbeedka, dulmigii iyo cudwaankii ay ku hayeen iyo dib u dhaca nolosha ay gaarsiiyeen. Cuqdadaas ayaa waxay keentay inay diimihii oo dhan ka cararaan, isla markaa jiilashooduna ay ku tarbiyeeyaan diin la-aan iyo wax diin la dhaho inaysan horumar lahayn, faa'iidana lahayn. Arrinkaasna dabcan saameyn bay ku yeelanaysaa ubadka meelahan ku barbaaro, waayo iskuulladii iyo meelihii iyo meelaha loo kaxeynayo, cayaartiisii, wixiisii oo dhan waxaa gacanta ku haya inta badan oo saacaad dheer uu la soo joogo waa dadka caynkaa ah ee diinta nadrada ka aaminsan. Bii-aadkan aada joogtaan waa bii-aad lagu tarbiyeynayo ilmaha iyo jiilka soo socdo alxuriya almascuuma, dimuqraadiyad aan waxba ka jiran, iyo qofka inuu xor u yahay wax waliba inuu sameeyo, inuu wax waliba ku tillaabsado baa lagu tarbiyeeyaa. Taasaana asalkaa dhulalkan, isagoo uusan xeerinaynin diin, dhaqan iyo caadaad iyo taqaaliid wan wanaagsan uu, maxaa la yidhahdaa, ilaashanayo, muqawamaad iyo qiyam uu leeyahay uu difaacanayo ilmahaasi ma jiro markuu dhulkan joogo. Maxaa yeelay waxa lagu tarbiyeeyey oo lagu soo abaabiyey waa maxay? Inuu xor yahay, wax walibana uu samayn karo. Waa bii-aad astaanteedii calaamadaheedu ay ka mid tahay alinxilaal alkhuluqi, in dhaqankii wanaagsanaa iyo akhlaaqdii ay dib u dhac uu ku yimaado. Maxaa yeelay jaraa'imtii iyo macaasidii iyo, maxaa la yidhaahdaa, qurunkii oo dhan ayaa shaaricyadii yaalla. Ilmihii marka halkaa ku barbaaray oo indhihiisa waxa ay ka buuxsadeen, dabcan saameyn bay naftiisa iyo dhaqankiisa ku yeelanaysaa. Bii-aadkan waxaa ka mid ah astaamaha iyo calaamadahooda, waa bii-aad ka shaqeeya Reeraha inay burburaan, oo waxaa la tixgelinayaa ilmaha yarkee dhallaanka ah ayaa hadba waraysi loogu dhaqaaqayaa iskuulka intuu joogay iyo meeluu wax ka baranayo, warkiisa ayaana la tixgelinayaa, reerkaasoo dhanna loo burburinayaa. Ilmaha marka bii-aadkan ku barbaaray khutuuradaas ayay soo wadaan, waxayna waajahahayaan mashaakilkaas aanan dhulalkii ay ka yimaadeen oo muslimka aan lagu aqoonin. Waalidka marka ama macallinka ama mas-uulka ilmahaasi ay xil ka saaran tahay badbaadintiisu waa inuu fahmaa in mas-uuliyaddu ay weyn tahay. Socon mayso cunfigii iyo qallafsanaantii tarbiyadii taallay Afrika iyo dalalkaa, wacyi ka gedisan inuu waalidkii la yimaado. Ma soconayso khafladii iyo halmaamkii iyo dhugla-aantii uu waalidka ku jiray marka dhulalka muslimka la joogay, maxaa yeelay ilmihii waxaa u tarbiyeynaya shaarica, dad muslimiin ah ayaa u tarbiyeynaya masaajidii, waddadii. Qof walba ilmaha xumaanta markuu ku arko waa la ceyrin jiray, waryaasoo ina hebel mati orod meesha ka carar. Laakiin maanta bii-adii ma jirto. Khafladii marka iyo halmaamkii awal lagu jiray in lagu sii jiro waalid iyo mas-uuliyiin wax dhici kara ama la aqbali kara ma ahan. Jahligii waalidka in badan ee Soomaalida haystay oo xag tacliin iyo xag maxaaliya noloshaba aanan wax badan kala soconin, in wadcigaa uu kusii jiro waalidkiina wax anfacaya ma aha. Maxaa yeelay aathaarta badanaa markii la darsay waxyaalaha keenay ilmahan Oroba ku nool inay ay ku dhacaan maxaa la yidhaahdaa dib u dhac ama hallow, waxyaalaha sababta waa loo tiiriyey waxaa ka mid ah aabbihii ama hooyadii oo ilmihii aanan wax badan kusoo kordhin karin. Ilmihii wuxuu isku haystaa inuu ka aqoon badan yahay, inuu luqadii isagii ka yaqaano, nolosha isagii ka garanayo, magaalada iyo wadciga isagii ka garanayo, qaanuunkii wixii o dhan inuu isagii ka yaqaano waalidkii. Waalidkii marka qiimeyn iyo ixtiraam uma soo harin, waayo qofku wuxuu ixtiraam mudanayaa markii uu isagu macluumaad iyo cilmi uu hayo uu ilmaha uu ku hagi karo. Inay marka sii socoto marxaladii nooca ahayd iyaduna waa marxalo khutuuradeeda leh, oo waalidku calaa aqali taqdiir adduunkii wax walba waa la sahlay, hawshii waa fududaatay, waxbarashadii waa la fududeeyey, in uu isku dayo si uu mas-uuliyadda u guto mustawihii uu awal taagnaa inuu bal kor uga soo kaco. Maxaa yeelay hadduu mustawaha uu kor uga soo kici waayo, asagii ilmihiisa islama jaan qaadi karaan. Waxaa u dhexeynaya gaab weyn ama waxaa u dhexeynaya farqi weyn baa u dhexeynaya, isku jiil iyo isku waqti ma ahan. Si marka laisugu soo dhoweeyo farqigaa, in waalidkii uu sameeyo isbeddel, in uu sameeyo noloshii uu ku jiray iyo aqoontiis in wax badan ka bedelo. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah haddii waalidkii, aabbihii, hooyadii ama mas-uuliyiintiiba ay yihiin shurakaa'un mutashaakisuun, dad wada jooga ee meel shirka kuwa islamarkaa haddana kala socda, aan isku afkaar ahayn, nolosha sida loo maareynayo, sida loo hagayo aanan isku ru'yo ka aaminsanayn, isku aragti ka ahayn ilmaha yari sida loo tarbiyeynayo, sidee loo sugayaa in bii-ada aan kasoo sheekeynay oo khutuuradaa leh inay ka tillaabsadaan waalidkii ama mas-uuliyiintii? Way adag tahay, xaqiiqatan way adag tahay haddii uusan gurigaa uusan ahayn bii-a degan oo is-abakoonoo iswadato oo raalli iska ah, oo ilmaha uusan ku tarbiyoobin bii-ada xasiloonoo degan, bii-a maalin walba murun iyo qajajac ay ka taagan tahay waalidkii. Waa sida hadda simada daahirka noqotay Oroba. Bii-adaasi waa bii-ada keenayso ilmihii inay duurka galaan, lianno gurigiiba kama haysto kalsooni. Waalidkii marba sibuu midba ru'yuu wataa, midba sibuu ilmihii ka aaminsan yahay in loo tarbiyeeyo. Annagoo inahaasoo dhan walaalayaal u jeedno, mas-uuliyada marka ina saaran waa mas-uuliye weyn. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Mid walbo adinka idinka mid ahi waa mid wax la raaciyey, waa mas-uul, mas-uuliyaddiisana waa la weydiinayaa. Aabbaha guriga iskale waa mas-uul, gurigiisuuna mas-uul ka yahay iyo ilmihiisa iyo ubadkiisa iyo xaaskiisa. Maalinta qiyaamana waa la weydiinayaa gaboodfalka uu samaynayo. Halka haweeneyda guriga iskale hooyada ka ahna mas-uuliyadda waa la weydiinayaa ilmaha waxay ka qabatay, tarbiyadiisa inay wanaajisay, Dhaqankii islaamka ee la yaqaana inay ku tarbiyaysay in kale waa la isweydiinayaa. Qof waliba marka maalinta qiyaamo ha u diyaarsada jawaab. Mas-uuliyaadkaa dusha laiska saaray ha u diyaarsada jawaab. Waatuu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu dhahayay: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Mid walboo dhallaan walboo dhasha fitrada iyo islaamnimadu ku dhalanayaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Aabbayaashii ama ayaa ka dhiga yahuud ama nasraaniye ka dhiga oo kirishtaan ka dhiga, ama majuus iyo kuwa naarta iyo dabka caabuda ka dhiga. Aabbaha iyo hooyada iyagaa ah ilmahaasi noloshiisa iyo muctaqadkiisa iyo afkaartiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa cidda samaynayso. Isagaasaa marka xilka iyo mas-uuliyaddu ay saaran tahay. Allena subxaanahu wa tacaala waa la hadlay ummaddiisa, mas-uuliyadda in laga soo baxana waa ku booriyey, haddii lagu gaboodfalana inay ciqaab iyo cadaab ka dhalanayso ayuu amray. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Alle wuxuu leeyahay, war kuwa iimaanka laga helayo, adinka iyo naftiinnaba naar ka badbaadiya, adinka iyo ahalkiinna naar ka badbaadiya, oo waxa xaabada iyo dhoobada u ah, xaabada iyo dhuxusha u ahi ay tahay dad iyo dhagaxaan ayaa lagu hurinayaa. Alle subxaanahu wa tacaala ummaddiisa wuxuu amray in tarbiyada saliimka guryaha lagu tarbiyeeyo, oo ahalka iyo ubadkaba la faro salaada iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo cibaadaadkii. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Waxaa lagu leeyahay amar ahalkaaga salaada, arrinkaana ku sabar oo ku adkayso. Oo waa maxay? Waxay u baahan tahay sabar. Ma sahlana mas-uuliyadda tarbiyada, waa mas-uuliyad culus oo adag oo u baahan sabar iyo jalad iyo adkaysi waqti dheera. Alle wuxuu leeyahay: laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka, arsaaqitaan kaama rabno, annagaa ku arsaaqayno. Walihaada in aada loogu fahmo tarbiyadu reerku inay tahay iyo ubadka iyo ehelku mas-uuliyad weyn oo waajib ah. Marmarsiyana ma noqonayso biil baan raadinayay ama noloshii ayaan soo dhicinayaa, taa marmarsiya ma noqonayso. Alle isagaa ballan qaadayo haddii aad ku toosnaato tarbiyada iyo hagaajinta ehelkaaga iyo ubadkaaga in isaga uu ku kafaala qaadayo risqigaagi. Naxnu narsuquka waalcaaqibatu liltaqwa, annagaa ku irsaaqayna ayaa la leeyahay, adiga risqi kaama rabno. Salaada ahalka la faray, awlaadana in la faro lagu tarbiyeeyo waa lis amriyey. Muruu awlaadakum bisalaati lisabcin, war awlaadda amra salaada markay 7 sano jiraan. Hadda bal u fiirso, ilmo 7 jira oo yar ayaa la rabaa salaada in lagu bilaabo waqtigaa si uu dhaqankiisa ula qabsado cibaadaadka iyo hanuunka iyo tarbiyada islaamiga ee nadiifka ahi. Inuu ku abaabo ayaa la rabaa dhaqanka wanaagsan iyo cibaadaadka diiniga ah. Wadribuuhum calayha licashrin, markay 10 jiraanna ku garaaca, oo bimacnaa nooc takhwiifa iyo cabsiina tusiya markuu salaada ka tago. Dabcan bii-aadku waa iskhilaafsan yihiin, bii-o walba dhaqankeeday leedahay. Ciqaabtu marka laga hadlayo hal nooc oo keliya maaha shareecadu, bal way noocyo badan tahay. Aathaarta waxaa ku sugan in sawdka ama usha guriga la suro. Macnaheedu ma ahan inta badan in wax la qaato oo la garaaco sida laga fahansanaa awal, wa inamaa waa maxay? Waxaa la rabaa haybaddaa inay guriga ka muuqato oo ilmihii uu arkayo aaladdii laisku ciqaabayay inuu u jeedo oo indhihiisa ay qabanayaan, ee ma aha mar walba iyo wakhti walba in iyadii la isticmaalo. Dabcan ciqaabtu iyo guulguulku noocyo badan bay ku timaadaa. Canaantaa ka mid ah, waxaa ka mid ah wax uu ilmihii jeclaa in loo diido, in meel la fadhiisiiyo hadalkii iyo maxaa la yidhaha wixii laga manciyo iyo cayaartii iyo wixii uu doonayey. Waa asaaliib badan tahay. Keliyana ma ahan usluubkan ciqaabta ah ama guulguulka ahe, usluubkan taxfiiska iyo dhiirigelinta iyo abaalmarintu waa maxay? Iyada ayaa ka habboon inay isbarbar socdaan marka, oo marna uu yahay ilmihii tarbiyadiisu mid ku dhisan yara cabsigelin iyo nooc ciqaab noocyo kala gedisana, isla markaa mar kalena abaalgud iyo dhiirigelin, weliba taa inay xoogganaato Ayaa loo baahan yahay markii tarbiyada la sameynayo. Walaalayaal, waxaan u baahannaha inaan isweydiino: limaada nurabbi? Maxaan wax u tarbiyeynaynaa? Aadanuhu waayadan dambe noloshiisa waxyaalahay ku dhisan tahay waxaa ka mid ah gaadiidka iyo baabuurta. Reerkii dunidan hormartay ku nool oo aanan baabuur haysanin, ilmo iyo ubad u joogaanna waa dhiban yihiin baad ku tirisaan. Haddii ka warrama qofkaa baabuurka wato, uu baabuurkii intuu safar isku diyaariyo, uu baasiinkii iyo shidaalkii kusoo shubto, uusan garanaynin halka uu u socdo, meesha uu maxaa la yidhaahdaa u ah masaafada uu ku dhammaan doono iyo meesha uu taargadgaraynayo halka uu u socdo hadduusan garanaynin, ka warrama. Dabcan qofkaa waxaa u dambaynayso inuu hadba waddo uu ku dhaco, markuu cabbaar kusii socdo uu rafaadana inuu waddadii haddana ka weecduu yidhaha: "Alla ilahay, tan maaha midii aa ku socotay," tu kale haddana uu ku dhaco. Siduu jaahwareerka ugu jiro, laga yaabo marka dambe inuu la kulmo meelo khatar ah iyo dhulal bahgooye ah iyo meelo maxaa la yidhaahdaa gaangis iyo wax daran ay joogaan, inuu maxaa la yidhaahdaa uu dhexda ka galo, isagoo markaa naftiisiina rafaadiyey, isla markaa shidaalkii iyo tacabkii iyona khasaariyey, waqtina ka lumay. Noocaa haddii loo dhaqmo oo aan la garanaynin waxaan wax u tarbiyeynayna iyo hadafka aan taargadgaraynayna iyo ujeedadanada haddaan la aqoonin, sidaa oo kale un baan noqonaynaa. Qof baabuurkii qaatay, meeluu ku socdana aan garanaynin, waxa waye markii dambena hoogiiba uu u dambeeyey. Walihaada hadafka waa inuu caddaadaa. Hadafka ugu muhiimsan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala koonkan dadka uu u keenay waa cibaada weeye. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala ilaa inay caabudaan oo cibaadada ay la yimaadaan. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Risqi kama doonayo, inay iquudiyaanna kama doonayo, bal Alle asaga ah subxaanahu wa tacaala intaasoo dhan waxaa la ishaarayo war hadafka lagugu talagalay raac, risqina ha ka welwelin. Risqigan waa imaanaya, waa qadaran yahay, ma noqonayso marmarsiyo iyo cudurdaar qofkii mas-uuliyaadka uu uga baxo. Hadafkaa waddadiisu oo qofka uu qaadayo waa maxay? Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bih. Alla wuxuu leeyahay, haddaad waddada saxda doonaysaan, waddadayda waa tanaa, waa waddo toosan, fattabicuuh ee raaca, walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waddooyinka kale ee waddadaa ka leexanaya ee meelaha naarta iyo meelaha maxaa la yidhahdaa xunxun oo dhan aadaya ha raacina. Daalikum wasaakum bih, taa ayaa ah midda Alle subxaanahu wa tacaala uu idiin dardaarmayo. Idan hadafka aan tarbiyada ka leenahay iyo ujeeddada aan wax u tarbiyeynayno in Alle subxaanahu wa tacaala la caabudo cibaado dhaba, ubadka aan doonayno aan dhallayna inay noqdaan ubad hadafkaa xambaarsan, ujeeddadii loo abuuray oo koonkan loo keenay garanaya inay tahay cibaada, in Alle subxaanahu wa tacaala ay caabudaan, waddada iyo jidka ay u marayaanna uu yahay jidka islaamka ee toosan, jidadka kale ee qalqalloocan ee adyaanta kale iyo dhaqamada kale iyo caadaadka kale oo dhan ee xunxunna ka weecanaya oo iska ilaalinaya. Hadafka iyo ujeeddada aan leenahay waa ujeeddadaas. Ujeeddada aan leenahay waa maxay? Qof waxqabada waxtara oo ummaddan muslimka ay wax kusoo kordhin kara marka uu naf ahaan u hagaagay, Allana uu ku xirmay subxaanahu wa tacaala, isla markaa xayaatadan ee Alle uu u sakhiray uu yidhi: huwa aladii sakhara lakum maa fi lardi jamiica, huwa aladii jacala lakum alarda daluulan. Dhulkaa Alle subxaanahu wa tacaala uu aadanaha u abuuray oo loo sameeyey inuu tacmiir ku sameeyo. Huwa aladii ansha'akum wastacmarakum fiiha. Alle subxaanahu wa tacaala dhulkan buu idin dejiyey, waa maxay? Khaliif buuna idinkaga dhigay. Fayandura kayfa tacmaluun, wuxuuna eegayaa sida aad samaynaysaan iyo waxa aad qabsanaysaan. Ubad marka diinka ku toosan, waddada xaqa aana raacaya, isla markaa kownkan tacmiirkiisa iyo dhisitaankiisa iyo horumarkiisa ka shaqaynaya weeye hadafkanaga. Hadafka haddaan saa u fahanay.
Waa hadaf ku dhisan in mas-uuliyaddii iyo ammaanadii la xambaaro si loo gurto himaarta ka dhalanayso oo ah tarbiyadu ilmaha waxaa lagu helaa janna, oo man caala jaariyatayni xataa tabluga jaa yowma alqiyaamati ana wahuwa kahaatayn, sida uu nabiga yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ruuxii laba gabdhood barbaariyaa ilaa ay ka qangaarayaan oy ka madax bannaanaanayaan, tarbiyadoodana hagaajiya, maalinta qiyaamo wuxuu imaanayaa aniga isaga inagoo sidaa isku ah, labadiisa gacmood labadaa farood intay isdheer yihiin camal. Himaarta aakhiro ayaan doonaynaa inaan guranno. Hadafka aan wax u tarbiyeynayno iyo sababta aan wax u tarbiyeynayno, sababta aan wax u tarbiyeynayno waa in magac wanaagsani uu kownkan inooga haraa. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhariin, waatuu nabiyullaahi Ibraahim uu ku ducaysan jiray, Allow magac wanaagsan ummadda ii dhex dhig. Dabcan qofka marka uu dhinto waa jecel yahay in magaciisa uu waaro, wuxuuna ku waari karaa markuu ubad wanaagsan uu koonka uga tagay. Oo waa yaa dhalay markii la yidhaahdo, heble iyo hebel baa dhalay, waa maxay magaciisii? Qofku waa sii waarayaa. Wuxuu ka macaashayaa qofkii cumri iftiraadi ah inta uu adduunyadan ku nool yahay. Marka uu dhinto camalkiisa waa go-ayaa, idaa maata bni aadama inqataca camaluh. Laakiin qofka cimrigiisa uu sii soconaya, xasanaadkiisana loo sii qorayo, waa qofka mas-uuliyadda ka soo baxay, hadafkaasna gartay, ubad wanaagsanna tarbiyeeyey. Nabiga wuxuu ku sheegay saddexda camalkooda loo qorayo uu usii soconaya xataa hadday geeriyoodaan: aw waladun saalixun yadcuu lah, qofkii ubad wanaagsan koonka uga taga isla markaa usoo ducaynayaan. Ridwaanta Ilaahay iyo jannadiisa ayaa lagu helayaa markii hadafkaa la garto. Waxaan wax u tarbiyeynayno arrinkaa ayaan beegsanaynaa, oo waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Kuwa iimaanka laga helay isla markaa duriyadooda iimaanka ay ku raaceen, iyaga iyo duriyadoodii waa isku keennay buu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala. Hadafkaan wax u tarbiyeynayno waa inaan gaarnaa duriyaddii Alle laga baryayey oo rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Duriyad lagu ilqabowsado oo markii aad daymooto ku farax geliya, dhaqankooda iyo qaabka ay u dhaqmayaan iyo waxay aaminsan yihiin iyo aqoontooda iyo tacliintooda iyo horumarkooda aad ku faraxdo markaad adduunka joogto, isla markaa ku garab taagnaado oo nafcigooda aad maxaa la yidhahdaa dheefsato inta aad koonkan ku sugan tahay. Marka aad dhimatana qaybta aan kasoo sheekeynay aad ku hesho. Haddaba walaalayaal, hadduu hadafka inoo caddaaday oo aynan ku soconin waddo maxaa la yidhaahdaa aanan garanaynin, ubadka qaarkood ama waalidka qaarkood marka uu ilmihiisa wanaagga la rabo wuxuu ku leeyahay: ilmahayga waxaan ka rabaa injineer inuu noqdo, ilmahayga waxaan ka rabaa dhakhtar inuu noqdo, duuliye inuu noqdo iyo baylood baan ka rabaa. Intaa wey taargetkiisa. Haddaba intaa gaaladuba waa leeyihiin. Haddaadan uu ru'yo kale aadan sii xambaarsanayn, ilmahaagu berri ka maalin baciid maa inuu noqdo injineer gaal ah, walciyaadu billah, wax Ilaahay laga magan galo weeye, dhakhtar akhlaaq xun oo dhaqan xun oo maxaa la yidhahda diinta Islaamka aanan haysanin. Idan ceeb ma ahan, wax la diidan yahayna ma ahan culuumta dunyawiga ee naafica in ilmihii ay qaadaan ay xambaaraan, laakiin inay noqoto ilmahaasi waxa lagu tarbiyeynayo risaalada uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo isagoo dhakhtarah inuu Alle ku xiran yahay subxaanahu wa tacaala, isla markaa dhakhtarnimadiisa uu Islaamka ugu gargaarayo uguna nusraynayo, Allena uu ugu dhowaanayo. Maxaa yeeley waa cibaada, naf mu'mina markuu qofku badbaadinayo. Marka uu yahay injineer markuu noqonayo, in ay qalbigiisa lagu beero inuu noqonayo qof muslima oo koonkan camiraya, Allena subxaanahu wa tacaala uu Khaliif uga dhigay, loo dhiibay camiritaanka uu camiraya iyo wanaagga uu ka shaqaynaya kownkaasna uu ajar ku mudanayo, adduunyadiisana uu dheefsanayo. Laakiin hadday noqoto ru'yada aan ka aaminsannahay tarbiyada ama waxbarashada iyo cilmiga soo xambaaritaankiisa inuu ilmuhu darajo sare dunida ka gaaro, tii aakhiro unbuu luusgaraynaya, uu luminayaa. Walihaada inay isbarbar socdaan.
Tacliimtii diiniga ahayd iyo tacliimtii maadiga ahayd ay isdhammaystiraan. Wabtagi fiimaa aataaka Allahu daara alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya. Manhajkan islaamiga ee qur'aaniga ee nabawiga ahi waa manhajkaas aanan adduunyadiina aanan beer dareynaynin, aakhiradiina ahmiyaddeeda siinaya. Oo waxaa laga bilaabay wabtagi fiimaa aataaka Allahu daara alaakhira, daarta aakhiro ahmiyaddeedaa laga bilaabay. Markaasaa la raaciyay walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada nasiibka aad ku leedahayna ha halmaamin, oo qeybtaada ka qaado, xadkaaga ka qaado. Waa loo baahan yahay dhaqaalaha qofka inuu yeesho. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix, waatuu dhahayay, laa xasada ila fi itnatayni rajulun aataahu Allahu maalan. Maalkan iyo nicmadan adduunyada waa wax loo baahan yahay, laakiin gacantii loo baahnaa waa inay gashaa, gacantii loo baahnaana waa inaan tarbiyeynaa, walaalayaal. Haddaba waxaa isweydiin mudan, kayfa urabbii? Haddii aan isla garannay inaan ilmihii tarbiyeyno, noloshoodiina aan badbaadinno, adduun iyo aakhirana horumarkoodii aan ka shaqayno, sideen u tarbiyeynaynaa? Tarbiyadu, walaalayaal, waa cilmi la barto, waa fan qofka la doonayo xirfadiisa inuu itqaaniyo. Shaqooyinka markaad hadda dhulalkan aad aadaysaan, waxaa lagu leeyahay waxaasi xirfad ma u leedahay? Xataa haddaad tidhaahdo qashinkan qaadayaa oo dhulkaasaan rabaa inaan xaaqo, waayo aragnimo iyo khibrad ma u leedahay ku leeyihiin gaaladan. Ilaa uu igu yidhaahdo yar dhalinyaro ah, waxaan ka baqahayaa haddaad tidhaahdo maxkamadahooda intaad tagtoo tidhaahdo guur baan u baahanahay, khibrad ma u leedahay inay ku dhahaan. Wax walba khibrad bay ku xireen gaaladan. Haa, khibraddaasi marka waa maxay? Waa mahaara. Hadday sheeyadii xayaatada ugu liidatay qashin qaaditaankii ay idinkaga baahan tahay inaad waayo aragnimo iyo khibro iyo experience u leedihiin, maxaad u malaynaysaan camalkan culus oo ah tarbiyada aadane iyo ibni aadam soo saaritaankiisa? Waa shaqada ugu dhibka badan ee la qabto, waa shaqada ugu culus ee qof uu maxaa la yidhaahdaa ka soo bixi karo. Idan waxay u baahan tahay cilmi iyo aqoon oo qofkii uu la doonaya inuu duruqdeedii barto, xirfadaha iyo khibradda ay u baahan tahay inuu itqaaniyo, maalin walba uu naftiisa ku sameeyo taxdiid iyo updating, wixii soo baxa ee keeni kara, u sahli kara waddada tarbiyada inuusan moogaanin. Haddaba tarbiyada noocaasa waxay leedahay jawaanib iyo asaaliib ama wasaa'il. Jawaanib la doonayo inay naga dhaadhacsan tahay inaan ubadkanagii ka tarbiyeenno oo aan u cilmi lahaano, isla markaa asaaliib iyo turuq iyo wasaa'il aan u marayno oo inoo sahlayo in aan arrimaha dhinacyada aan doonayno inaan ilmihii ka dhisno, wixii naga saacidi lahaa oo naga kabi lahaa, adawaadkii iyo aalaadkii aan u adeegsan lahayn inaan fahansannahay. Markii labadaa la helo, qofka juhdina uu bixiyo, biidni illaahi tacaala tarbiyadii sidii la rabay ayay kusoo baxaysaa. Haddaba walaalayaal, haddaan jawaanibta ku hormarno, jawaanibtu jaanibka ugu horreeya waa jaanibka iimaaniga ah. Ilmo walba, saan sheegnay, fitrada islaamka ayuu ku dhashaa. Fitradaasi waa islaamnimada, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiinu alqayim. Ha, diinta toosani waa fitrada canug walba uu ku dhalanaya islaamnimada. Islaamnimadaasi, sidii uu rasuulka inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, labada aabe midkood ayaa saameyn ku yeelanaya ilmihii inuu fitrada ka leexdana ku sababaya. Haddaba fitradii in la adkeeyaa loo baahan yahay. Ilmuhu waa jawhara nafiisa, waa maxay? Jawhar qaali ah, qalbigiisuna waa qalbi saafi ah. Qofkii wax ku shubta un buu waa maxay waxaasa ku beermaya. Inta ugu badan ee wax lagu shuban karana waa intuu yaryahay. Waxay dhahaan 7da sano ugu horeyso oo innaga aan ilmaha dhayalsanno inaysan waxba xambaari karin aan u malaynayno, waa waqtiga ugu muhiimsan ee qofka aadanaha shakhsiyadiisu ay dhismato. Hadday tahay waxa uu aaminsan yahay, qiyamka iyo waxa uu tixgelinayo, afkaarta uu xambaarsan yahay, akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka, hadday tahay maxaa la yidhahdaa nafsiyaadka iyo shakhsiyadaas, shakhsiyo adag, shakhsiyo geesi ah, shakhsiyo baqayso, shakhsiyo mudariba inay tahay, waxaasoo dhan waxaa dhisaya waqtiga ugu horreeya ee 7da sano u horeyso. Idan jaanibka ugu horeeya oo loo baahan yahay inaan dhisno waa iimaanka. Arkaanta islaamka lixda iimaaniyaadka ah, aliimaanu billaahi, qof ilaahay rumaysan inuu yahay, Aan mulxid ahayn ee aanan aaminsanayn inay xayaatadu ay tahay wax iska socdo, maxaa la yidhahdaa, kownkana isaga uu is abuuray. Laa, uma baahnin jiilkaas. Jiil Alle u qiraya waxdaaniyadiisa iyo rubuubiyadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa, jiil Alle rumaysan, jiil maxaa la yidhahdaa malaa'igtii rumaysan oo waa maxay cibaadun mukramuun inay yihiin, oo sifaadkooda iyo maxaa la yidhaahdaa waxa ay hayaan iyo mas-uuliyaadka Alle uu u dhiibay garanaya. Jiil kutubta Ilaahay uu soo dejiyey munasalkaa rumaysan, kitaabkan Qur-aanka ahna dastuurka iyo manhajka xayaatadooda ka dhiganaya. Jiil rususha Alle subxaanahu wa tacaala rumaysan, Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam qudwo iyo dayasho iyo raacitaan ka dhiganaya. Jiil maalinta aakhiro rumaysan ee rajaynaya maalinta aakhiro inuu maxaa la yidhaahdaa uu ku fawso, uu maxaa la yidhahdaa badbaado isaga iyo waalidkiisaba. Jiil islaamnimadii shahaadateynkii qiraya, jiil salaadii tukanaya ee maxaa la yidhaahdaa ku tarbiyoobay, soomkii soomaya ee maxaa la yidhahdaa raaxadiisiba ay ku jirto cibaadada soomka ah. Jiil zakadii iyo xoolihii uu helay ka sakaynaya, xajkii iyo cibaadadaas gudanaya. Jiil noloshiisoo dhan ay tahay sida Alle uu sheegay, Nebi Maxamedna lagu yidhi ku dheh noloshaydu waa sidaa, ciddii Nebi Maxamed raacaysana la doonaya saasoo kale inay u noolaato. Qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaa ku tirahdaa baa lihi Nebi Maxamed oo ummadaada, aniga salaadayda iyo cibaadadaydu, gowraca iyo cibaadaadka aan Alle ugu dhowaanayo nolosha adduunkan inta aan noolahay oo aan noloshan ku jiro iyo geeridaydaba Allay u ahaatay subxaanahu wa tacaala. Cidda aan ka shidaal qaadanayo oo waxaasoo dhan aan ugu dhowaanayo waa Alle subxaanahu wa tacaala. Wax la reebay ma laha, cibaadaadkii, nusugii noocyadii kala gedisanayay, qurubaadkii, noloshii adduunyada oo dhan oo nawaaxi kasta taabanayso, jaanib kastoo nolosha ka mid ah, isla markaa geeridii iyo mamaadka waxa ka dambeeya, waxaasoo idil inay tahay waxa hagaya islaamnimada. Markaasuu yidhi wa ana awalu lmuslimiin. Nacam, jiil noocaasa islaamnimadii ku faantamaya ee cizadiisa ay ku jirto inuu aaminsan yahay islaam, jiilkaas wey jiilka loo baahan yahay. Islaamnimadii uu Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay uu ka baryay, uu yihi rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka, Allow naga dhig aniga iyo wiilkayga Ismaaciila kuwa adiga isku kaa dhiibay oo islaam ah. Awlaaddiisii diintii uu u dardaarmay oo ah wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Adinkoo muslimiina ma ogiye wax si kale ha u dhimanina. Islaamka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu ka baryey Alle uu yidhi tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin, Allow i oofso anigoo muslima, dadka wan wanaagsanna i haleeshii. Jiil islaamnimadaas ku faantamaya, aaminsan cizadu inay ku jirto islaamnimada, jiilkaasaa loo baahan yahay. Iimaaniyaadka haddaan la dhisinna ilmuhu ma hagaagayaan, lianno aadanuhu wuxuu ka kooban yahay waxaa weeye waxa ugu muhiimsan ee haga noloshiisu waa mashaacirta, xubbiga iyo jacaylka, cabsida iyo khawfka, rajaha iyo ididiilada, dumuuxaadka iyo waa maxay amaanida, waxaasoo dhan baa qofku waa maxay hagaya. Hadduusan marka aanan la kaakicinin dareenka oo aan lagu beerin maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxabada diinkan, mutaabacada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo kudayashadiisu, jiilkii aan rabnay ma soo baxayo. Jaanibka marka waa jaanibka ugu muhiimsan haddaan doonayno inaan ubad qiimaysan aan dhisno. Qur-aanka ayaa u asal ah in la baro oo uu noqdo gurigaasi waxa ka jiro hadyiga iyo hanuun. Jaanibka labaad walaalayaal waa jaanibka akhlaaqiga ah, lianno ilmihii haddii uu tacliim fara badan uu barto, wax badanna uu soo xambaaro oo diin ah ama culuum ah, isla markaa aysan ka daahiraynin qaab nololeedkiisa, qaab dhaqankiisa aysan ka turjumaynin waxa uu bartay, waa dayaac weeye. Maxaa yeelay tacliintu waa adab, inuu qofku akhlaaqiyaadkiisu ay hagaajiso, in ay kala gedisnaadaan canuga lasoo barbaariyey ee wax lasoo baray iyo kan aan wax lasoo barin ee waa maxay darbijiifka ahi, waa inay farqi kale leeyihiin.
Ruuxa mutacalimka iyo ruuxa jaahilka waa inuu farqi u dhexeeya. Ilmihii in waxbarashadii lagala dadaalayo, intaa loo dirayo iskuullo, tuushinno loo qabanayo, macalimiin khusuusiya loo qabanayo, taxfiid iyo qur-aan loo soo dirayo, haddana dhaqankoodii uusan isbedelaynin, labiskoodii sidii gaalada u labisanayaan, socodkoodii sidii gaalada u soconayaan, jiifka sidii gaalada u jiifanayaan, fakirka sidii gaaladii u fakirayaan, walciyaadu billah. Walihaada nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa lii soo saaray oo lii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan, dabaa'icda iyo khuluqa wanaagsani inaan dhammaystiro ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ii soo saaray. Idan khuluqa noocaasa waa inaan ilmihii kala dadaalnaa. Wuxuuna u baahan yahay laba jaanib, jaanib ataxliya wa jaanib atakhliya. Marka hore taxliya, inaan ilmihii ku samayno fadaa'isha wan wanaagsan iyo qiyamka akhlaaqiga inaan qalbigooda ku beerno, isla markaa ka shaqayno siday u dhaqangelin lahaayeen. Ammaanadii, runtii, wafaagii iyo wax oofintii ballamada, geesinimadii, naxariistii, dhowrsanaanta, tawaaduca, ikhlaaska iyo daacadnimada, camalka inay itqaaniyaan iyo maxaa la yidhaha jawdadii sidii u dambeysay inay u sameeyaan, nadaafadda iyo nidaamka. Waxaasoo idil waa maxay? Waa akhlaaqiyaad la doonayo inay ilmihii ka muuqdaan. Cidda mas-uuliyadda ay saaran tahayna waa waalidkii marka koowaad iyo macallimiintii iyo dadka tarbiyada u taagan. Waxaa la yaab leh in ilmuhu akhlaaqiyaadka lagu tarbiyeynayo inay noqdaan akhlaaqiyaad khariban, iyadoo laga soo dheeganayo ama wax laga soo qaadanayo bii'ooyinkan lagu barbaaray. Walihaada nin baa wuxuu igu yidhi: ilmaha aan dhalay, dhaqankii Soomaalida wuxuu ahaan jiray, buu yidhi, haddii labada wiil ama labadaa ilmo wada dhalatay ay wax isku qabsadaan, kan weyn baa la canaantaa oo waxaa la yidhaahdaa: war u daah, uu kaa yaryahay. Marka wuxuu yidhi dhaqankaa waa dhaqan khaldan buu ahaa. Waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, in la baro in dadku ay wax kala leeyihiin oo ruux walba uu maxaa la yidhaahdaa xuquuqdiisa iyo alaabtiisa ay u gooni tahay, isqabqabsiga inuu meesha ka baxaa loo baahan yahay. Waxaan ku yidhi warka aa sheegaysa waa war saxa oo dadku xuquuqda inay kala lahaadaan oo ilmaha lagu tarbiyeeyo waxa uu leeyahay keliya inuu xagsado, isla markaa waxa uusan lahaynna inuusan ku xadgudbin oo dadka waxyaalahooda uusan maxaa la yidhaha u dhaadhicin. Waa tarbiye loo baahan yahay. Isla markaa tarbiye kale oo islaamka u amray oo gaala aysan aqoonin baa jiro, oo ah kan yari in loo dhimriyo oo loo naxariisto. Laysa mina man lam yarxam sagiirana. In loo dhimriyo oo loo turo, in isaga mar walba horumarinta la siiyo yaraantiisa, markay ixtiraam timaadana kan weyn lagu hormariyo oo la yidhaahda isna la baro, man lam yuwaqir kabiirana falaysa mina. Tarbiyadaas takaamulka dhaqanka wanaagsan ayaa loo baahan yahay. Laakiin jaanibkii gaalada siday u dhaqmayeen inaan maxaa la yidhaahdaa aan ilmihii u tarbiyeenno waa khutuuro weyn waay. Waxaa ka mid oo lii sheegay ilmuhu inaysan fahmaynin marka Soomaaliya iyo qaraabadii iyo waalidkii wax loo dirayo, inuusan garanaynin, uu leeyahay: limaada wax loogu dirayaa? Haa, dadkaa wax u diraysaan lacagta maxaa loogu dirayaa? Waa ilmo aan la barin, aan la fahansiinin khuluqii raxmada, khuluqii iithaarka iyo dooritaanku. Walihaada islaamku aad buu uga shaqeeyey, walaalayaal, akhlaaqda wan wanaagsan ee naxariista xambaarsan, akhlaaqda wan wanaagsan ee in wuxuu qofku isagoo baahan uu wixii iska qaado walaalkii uu siiyo. Ilmihii waa inaan ku tarbiyeynaa bii-aadkan oo qof walba wixiisi lexjeclo ay gashatay uu ceshaday. Saameyn badan bay nagu leeyihiin, dhaqankaasna waa soo badanayaa in nin walba keli cuno uu noqdo, wixiisi gooni uu cuno. Tarbiyada aan la-nahay ka mid tahay aan loo baahan yahay inaan ku baraarugsanaano. Jaanibka labaad, walaalayaal, oo ilmaha markii khuluqa lagu tarbiyeynayo waa attakhliya, in qalbigiisa laga bixiyo iyo dhaqankiisa akhlaaqda xunxun oo dhan, altanfiiru min alradaa'il alkhuluqiya, waxyaalaha dabeecadaha xunxun iyo dhaqanka xunxun oo dhan in lagala dagaalamo. Arrinkaa marka waxay u baahan tahay waalidkii inuu macrifo u leeyahay dabeecadaha xunxun iyo dhaqanka xunxun, Inuu aqoon u leeyahay dhaqanka wanwanaagsan ee la doonaya ilmihiisa inuu ku tarbiyoobo. Walihaada markaasu wuxuu samayn karaa iksaab almafaahiim, inuu mafaahiimta canuga uu ka bedelo. Laakiin hadduuba waalidkii garanaynin, faaqidu shay laa yuctiih, waalidka hadduusan garanaynin ruuxan waxba haysana dee waxba ma bixiyo. Waxaa la doonayaa mafaahiimta iyo canuga waxa uu aaminsan yahay iyo fahanka nolosha siduu ka fahmayo inaad wax ka bedesho, itijaahaadka iyo afkaarta iyo aaraada uu xambaarsan yahay inaad tacdiil ku samayso, dhaqanka xun inaad takhyiir ku samayso iyo bedelitaan ayuu u baahan yahay. Dabcan taasna kama soo harayso sidii aan sheegnay, waalidka inuu aqoon leeyahay, mahaaradanna uu u cilmi leeyahay. Jaanibka saddexaad, walaalayaal, oo ilmaha tarbiyadooda loo baahan yahay in xoogga laga saaro waa jaanibka caqliga ahi. Alle subxaanahu wa tacaala aadanaha waxyaalaha uu ku sharifay caqliga ayaa ka mid ah iyo maskaxda. Maskaxda ilmihii in la kobciyo. Maskaxdu waa cadala, kulamaa maxaa la yidhaahdaa, sida waxay ku mithaaliyaan buufinka oo kale. Baashan buufinka ilmaha ay ciidda ku dhedheelaan oo ay afuufaan, kulamaa aad afuufto hawo badan aad geliso, kulamaa uu weynaado, kulamaa aad hawadii ka bixisana uu isku soo dhaco. Wahaakadaa caqliga iyo qalbiga wiilkaaga ama gabadhaadu ay xambaarsan tahay waa caqli keensan kara in laga shaqaysiiyo, in la hormariyo, in la weyneeyo. Kulamaa aad wax badan ku shubto, kulamaa wax badan uu qaadi karo. Kulamaa la xayiro oo la yidhaahdo canugii waxba ma fahmi karo, waxba ma baran karo, ma qur-aankuu xifdin karaa, ma axaadiistuu xifdin karaa, kor ka qaybi karaa, ma luqado fara badan buu baran karaa, ma intaasoo takhasusaad buu itqaanin karaa, yaan la jahwareerin? Maya, sax maaha arrinkaa. Ilmahani caqligiisu waxaa weeyey lama tasawuri karo. Walihaada nimanka idaaratul caqliga ka sheekeeya waxay leeyihiin cabaaqirada adduunka ragga ugu khatarsan ee ugu caqliga badan lagu tilmaamo, gaaladu waa imtixaan oo siday dee inoo soo warinayaan, aadanaha qaarkood ay caqli badnaan ay ku tuhmeen wakhtiyadan dambe waxay isku dayaan inay tashriix ku sameeyaan caqligiisa iyo way baaraan maskaxda ku xirnayd. Qofkay la yaabaan oo adduunka tiknolojiyo badan iyo ikhtiraac badan iyo hindiso badan iyo horumar badan soo kordhiyey iyo afkaar badan oo koonka lagu meel maray, waxay dhahaan waa inaan bal horta ninkaan hubinaa. Dadka ugu caqliga badan markii maskaxdooda la fiiriyey, kuwa ugu badan 5% bay ka isticmaaleen baa layidhi. 5%, bimacnaa 95 maysan isticmaalin. Caqligani waa cajiib, kulamaa la kiciyo kulamaa uu wax badan keeni karo. Walihaada waxaa loo baahan yahay tanmiyat alcaqli waadhakaa, in la kobciyo, in dhanka tacliimiga ilmuhu wax badan buu baran karaa, wax badan buu xambaari karaa. Haddaad u fiirsateen ilmo waxaad arkaysaan 7 jira, 8 jira qur-aanka xifdiyey, khudbaynaya, intuu soo istaago jirka uu ku gariirayo sida uu maxaa la yidhaahdaa diinka u xifdsan yahay wax u bartay. Mucjiso ma aha rabbaani iska soo degtay, bal waa tarbiya baa ka dambeysay, waa la tababaray ilmaha, wax baa la baray. Wahaakadaa marka tacliintii iyo inaan hormarino ibdaaca ilmaha, in maxaa la yidhaahdaa aanan la celin caqligiisa isku dayga uu samaynayo in loo daayo. Walihaada waxaan naqaanaa annagu ilmaha inaan cayaarta ka celino, aan idhaahno fadhiiso oo dhaqdhaqaaqa iyo dhan ka celino, xabsi laga dhigo. Canugaasi waa maxay? Daaqaadkiisoo dhan baa la dilay. Canuga cayaarta loo diidayo wixii ugu muhiimsanaa noloshiisuu waayey, lianno ilmaha yari waxa uu u baahan yahay raashinka waxaa uga muhiimsan cayaarta. Maskaxda cadalaadkeedana wuxuu furfurmaa kulamaa cayaar badan uu sameeyo, kulamaa orod badan uu sameeyo, kulamaa uu dhidido. Waa maxay? Maskaxdiisa iyo dakaagiisa iyo caqligiisa waa kordhaya. Walihaada ilmuhu markii mararka qaarkood ay qalabka guryaha yaalla ay ku cayaarayaan in loo daayo waa fiican tahay. Cajaa'ib badan baad runtii kala kulmaysaan. Canug yaroo aan dhalay oo 3 sano jir ah baa wuxuu aada ugu imtixaanaa kombyuutarada inuu furfuro. Maalintii dambe kombyuutarkii meelo badan buu ka furay, waa yar yahay, waa ilmo yar, laakiin kombyuutarkaasu iska daarta. Dee ilmaha zamankan joogo waxaa weeye tiknolojiyada waa ku mashaqaysan yihiin. Waad aragteenoo markaad mobeelada u dhiibtaan meelo aadan aqoonin bay gelayaan, waxaadan aqoonin bay kasoo bixinayaan, maskaxdoodii baa shaqaynayso. Kombyuutarkii uu furfuray inaan xirxiraan isku dayey, waa ku yara rafaaday. Markaasuu i yimid, aaba boolka halkan ku xir. Meelihii uu ka furay wuu xasuustaa, wuu itusay.
Ilmaha yarkaa haddii marka la celiyo lagu garaaco, caqligiisa ma shaqaynayo, isku dayna ma samaynayo. Gaaladan waxyaalaha ay ku horumareen oo maalin walba tiknolojiyo hor leh ay u keenayaan, waxaa loo daayay, kalsoonina loo siiyey ilmihii wax kastuu u baahan yahay oo maskaxdiisa furfuraya in loo tawfiiriyo, loo keeno qalabkii uu ku cayaari lahaa oo kala gedisnaa. Markaasu wuxuu samaynayaa inuu canugii qalbigiisii iyo maskaxdiisii ay shaqayso. Waxyaalo aad ka yaabtaan oo idin farax geliyana runtii waad ku arkaysaan. Waxa ugu muhiimsan waa moobilada ay ku cayaarayaan, waxa ay ka keenayaan iyo waxa ay ka samaynayaan. Markii aad hagaajin kari weysaan qaarkiin, waxaa laga yaabaa inaa ilmaha yararkaa u dhiibtaan. Caqligoodii baa shaqaynaya. Caqligaa marka, walaalayaal, in la tanmiyeeyo. Caqligu waa noocyo badan yahay, nooc ijtimaaciyaa jiro. Kuwa ayaa waxay u samaysan yihiin calaaqaadka inay sameeyaan, inay ummaddii isku dubaridaan, oo waxaa laga yaabaa gurigaasoo dhan ilmo yar inuu isku wado oo wiilashii iyo gabdhihii heshiisiinayo. Waa caqli ibdaaci ah, waa ijtimaaci. Waxaa laga yaabaa inuu u samaysan yahay inuu mujtamaca wax ka bedeli karo, in la kordhiyo, la kobciyo, waa maxay, la ammaano, si uu u guto mas'uuliyada, uu u soo baxo ilmo dhammaystiran oo maskaxdiisii ka faa'iidaystay. Waxyaalaha barbaariya caqliga waxa ugu muhiimsani waa diinkan. Qur-aanka inta badan waa isaga dhahaya: afalaa tacqiluun, miinan caqli lahayn? Afalaa tadakkaruun, miinan ku waansamaynin? Ina fii dalika lacibratan liuli labsaar, kuwa aragga u saaxiibka buu cibro ugu sugan yahay. Ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Qur-aankani waa maxay? Wuxuu cibro ugu sugan yahay dadka ahlu caqliga ah. Aad buu uga sheekeeyey qur-aanku jaanibka. Waa maxay? Wuxuu ku sameeyey ihtimaam badan. Alle markuu u mahad sheeganaya aadanaha uu yidhi: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Alle markuu idinka soo saaray caloosha hooyooyinkiina adinku aanan waxba garanaynin, laa taclamuuna shay-an, adawaadkii wuxuu idiin sameeyey aad cilmigaa ku heli lahaydeen, adawaadkii aad ku shaqaysan lahaydeen. Wajacala lakum asamca, maqal buu idiin sheegay oo cilmigaad ku weylaysaan, waalbasar, arag buu idiin sameeyey aad ku aragtaan, wax ku akhrisataan, waalaf'ida, caqli iyo qalbi buu idiin sameeyey, lacalakum tashkuruun, inaad shukrisaan ayaad mudan tihiin oo waa maxay aad xaqiiqo ku tihiin. Wax laga mahadnaqo wey, walaalayaal, caqligan oo Alla ina siiyey. Idan aan ka shaqayno ilmahanagii say u noqdaan ilmo caqli xambaarsan, ilmo maxaa la yidhahdaa koonka wax badan kusoo kordhiya, hindise iyo keena maxaa la yidhahdaa isbeddel ummadda muslimka iyo ummadda Soomaaliyeedba ugu soo kordhin kara. Jawaanibta muhiimka waxaa ka mid ah jaanibka jismiga ah. Islaamku waa islaam mutakaamila. Tarbiyadu hal dhinac ma ahan. Jirkani xuquuq buu leeyahay. Ina libadanika calayka xaqa, riwaayo kale wa ina lijismika calayka xaqa. Jirkani xaq buu leeyahay. Faacti kula dii xaqin xaqah, mid walbo xaq u saaxiiba xaqiisa sii, gaboodfal ha samaynin. Jirkani xaqa uu leeyahay iyo waxa uu mudan yahay sii, tarbiyada qeybtiisa ha ka qaato, yaan la halmaamin. Walihaada waxa ugu muhiimsan waa maxay? Alihtimaamu bitaqdiya asixiya, waxyaalaha qadada saxda ahi, raashinka caafimaadka ee ubadka u baahan yahay ee kordhinaya jirkiisa caafimaad ahaan, maskax ahaan, fikir ahaan, taya ahaan u keeni kara, in maxaa la yidhahdaa laga baraarugo. Soomaali haddaan nahay iskuma dhibna raashinka, bariis iyo baasto iyo canjeero un baan naqaanaa. Ilmihii zamankan waxaa kuma noolaan karo, bii'adii waa isbeddeshay. In aan siino jawaanib kala gedis, adduun weynuhu raashinkoodu waa dhammaystiran yihiin, oo maxay fitamiinaadkii noocyadii kala gedisnaa, brotiinadii kala gedisnaa, wixii oo dhan raashinka in laga helo, lianno canugani taaquu bixinayaa. Waxa laga sugayana waa maxay? Inuu wax badan soo xambaaro. Walihaada inaan u tawfiirino khadaagii sixiga ahaa ee loo baahnaa in loo tawfiiriyo. Waxaa ka mid ah jirka markuu raashinka cuno inuu nasiinadiisa helo. Ilmaha hurdo kaafi a uu wax ka qaato. Ilmuhu markuu hurdo kaafi a uu qaato, wax badan buu nolosha kusoo kordhin karaa, wax badanna waa xambaari karaa. Waxaa ka mid ah in jirkaa wax cunay ee hurdada helay wuxuu u baahan yahay cayaar buu u baahan yahay. Cayaartaasi waa meelaha aan gaboodfalka ku sameyno.
Adduun weynaha kale waa inooga horeeyaan. Gaaladan hadda aad la nooshiin waa idinka arkay, ilmihii unbay ku imtixaanayiin oo sii wadaanoo dabaal iyo maxaa la yidhahdaa kubad iyo intaasoo cayaaroodoo kala gedisan iyo waxbaa loo samaynayaa. Islaamka ma diidin, bal waa dhiirigeliyey. Callimuu awlaadakum asibaaxa, awlaadiina dabaasha bara. Waa nooc jirdhiska waxay dhahaan ugu fiican oo maxay ilmuhu maxaa la yidhaha jirkoo dhan baa qaadanayo, maxaa la yidhaha jirdhiskaas ka wada qayb qaadanayo. Waxaa ka mid ah orotanka iyo baratanka. Nabiga sal slam wuu tartamin jiray fardihii iyo maxaa la yidhaha dadkii saarnaa, waa maxay orodsan, tartan buu gelin jiray. In ilmaha la orodsiiyo, in ilmaha toogta la baro iyo toog dhigasashada, waa maxay? Callimuu awlaadakum arimaaya, irmuu bani Ismaaciil fa ina abaakum kaana raamiyan. Ha toog dhisashada barta, rukuubulkhaylka iyo fardaha sida loo fuulo, dhammaan wax kasta oo jirkaa dhisayo, leanna islaamku wuxuu doonayaa jir qawi ah. Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ahi isagaa waa maxay khayr badan, alle agtiina looga kalgacayl badan yahay kan daciifka ahi. Muslim daciifa looma baahna. Muslim waxaa loo baahan yahay qawi ah, isla markaa jirkiisa uu dhisan yahay, qurux badan yahay, anaaqadii jismiga loogu talagalayna waa maxay ku sifoowey. Waxaa ka mid ah walaalayaal jawaanibta muhiimka ahi, ilmuhu maraaxil kala gedisan buu marayaa. Maraaxishiisu marxalada muraahaqada markuu soo gaaro ama qaangaarka, waxaa ku dhaca isbeddello badan oo jismi ah, waxyaalo badan, acraad badan uusan hore u arki jirin buu arkayaa. Wiilkii yaraa biyo duulin buu bilaabayaa, gabadhii yareed dhiiggii caadada ku dhacayo, wahaakadaa jirkoodii waa isbedelayaa. Nooc waxa ku dhacayo shiir aysan aqoon jirin baa ku dhalanayo, isbeddel ayaa ku dhacaya keenaya ama inay cuqdad ka qaadaan ama inay maxaa la yidhahdaa si khaldan u adeegsadaan. Waalidka inuu ku baraarugo tagayuraadka jismiga ee ubadka ku dhacaya, inuu la socdo, uu muraaceeyo. Islaamku waa muraaceeyey. Aadaabu nowm baa la sameeyey oo ilmuhu markay 10 soo wada gaaraan wiilalii gabdhayna laisla seexin, wafariquu baynahum fi lmadaajic, jiifka ku kala geeya. Libaaska iyo lebiska iyo dharka sitriga ahi waa maxay? Shareecada nidaam buu u sameeyey. Ilmo yaroo nin weyn waxaa arkaysaa kastuumo qabto qabo oo buumo qabo, waxaa weye 15 jir oo qaangaara, waa ceeb weeye. Gabar soo qaangaartay waxaa la arkayaa madaxii u qaawan yahay oo magaalada iska suluq suluq leh, iyaduna waa maxay? Waa dhaqanka khariban buu ka mid yahay. In ilmaha marxalada uu maraya lala socdo, marxaladda intuu ka yaryahay haddaad labiska u xirtaan waa khayr, haddaad dharkaa gaagaaban u xirtaanna wax mushkilaa mala. Waa maxay? Lianno marxaladii loogu talagalay ma, laakiin maraaxisha loogu talagalay xaddu tamyiiska markay soo gaaraan, ilmihii waa inuu u ekaadaa ilmo muslim ah, waa inuu isbeddel ku dhacaa oo xadka libaaska ay aada looga taxadaraa. Cawraadka in la baraa, gabadhu maxaa cawro waa jirkeedo dhan, gabadhu waa cawro, waa in la baraa, laga dhaadhiciyaa. Wiilku cawradiisaasna waa in la baraa marka uu la joogo dadka iyo marka uusan la jooginba. Aadaabu listi'daan bay shareecada samaysay. Liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluguu alxuluma minkum halaaa maraat min qabli salaati alfajri waxiina tadacuuna hiyaabakum min aldahirati wamin bacdi salaati alcishaa. Ha wuxuu leeyahay Alle subxaanahu watacaala ilmaha ku tarbiyeeya inay idinka idin dalbaan oo guryaha aysan iska soo gelin. Ha waa goormay? Saddex waqti. Waqtiga maxaa la yidhahdaa? Bacda alfajarka iyo bacda alcishaha iyo waqtiga duhurka ee la qayluulashanayo oo la dhar yaraystay. Isti'daanka bara inaysan guryaha iska gelin ay gargaraacaan. Waa dhaqan loo baahan yahay iyo tarbiye loo baahan yahay in lagu tarbiyeeyo. Qadulbasarka iyo in ay maxaa la yidhahdaa araggooda laabaan markay marxaladaas soo galaan, oo waxyaalaha xaaraantoo dhan iyo waxa kicinaya caatifadooda jinsiga ahi inay iska ilaaliyaan lagu beero. In la baro axkaamtii tahaarada iyo siday u tahaaro qaadan lahaayeen, calaamaadkii buluuqa in looga sheekeeyo biariiqa labiqa, ariiqo qurux badan oo keensanayso xushmadii iyo aadaabtii islaamka iyadoo la muraacaynayo. Hooyadu gabadheeda inay ku tarbiyeyso, ay axwaasheeda darasto, aabbahuna wiilka inuu darso markuu marxaladaas soo gaaro. Waa tarbiyada walaalayaal loo baahan yahay inaga maqan ilmahanagi si aan uga badbaadino. Waa maxay macaasida bannaanka dhacayo? Waxaan u baahannahay waxyaalo badan naftooda inaan ku beerno. Jaanibka kale walaalayaal waa jaanibka ijtimaaciga ah, in ilmihii la baro jiilka soo kacayo in xuquuq lagu leeyahay, isna dadka kale uu xuquuq ku leeyahay, inay mas-uuliyaad iyo waajibaad ay saaran yihiin, uusan ahayn qof iska dhashay iska barbaaray wa min thama aanan nolosha dowr ku lahayn, mujtamacna aan ka mid ahayn. In la dareensiiyo inuu mujtamac ka dhashay, la yidhahdo mujtamac muslima, muslimka waxaa laga doonayo iyo mas-uuliyaadka saaran in la baro.
Waajibaadka saaran la baro, xuquuqda uu muslimiinta kale ku leeyahay, xuquuqda isaga lagu leeyahay in la dareensiiyo. Mujtamac Soomaaliyeed inuu ka dhashay uu ka mid yahay ilmahani inuu dareemayo. Ilmaha kale, dadyowga kale waa ku faantamayaan, laakiin Soomaalidan waayadan dambe waxaad dareemaysaa nooc wadani la'aan, inaysanba dareensaneen ilmihii inuu wadan leeyahay, inuu dad leeyahay, in laga dambeeyo ma dareensana. Waa ishkaaliyaadka Oroba yaalay ka mid tahay in la dareensiiyo. Marka ilmahani waa maxay ijtimaaci ahaan inuu dad leeyahay, in uusan ku barbaarin yasitaan iyo cuqdad nafsi. Ilmaha meelaha laga tira badan yahay, looga tira badan yahay ku nool, cuqdad nafsi bay ku barbaaraan, yasitaan bay dareemayaan oo laba dhinac ka imaanaya. Dhinac dadka ay la nool yihiin oo kala dhaqanka ay yihiin ama kala diinta ay yihiin way yasayaan, waa tan la cunsuriyeynayaad aragteen ilmihiini. Naqsi baa ku beermaya. Naqsigaa marka wuu sii xoogeysanayaa hadduu ilmihii uusan dareensaneen inuu dad leeyahay, in laga dambeeyo, inuu wadan leeyahay, inuu sharaf leeyahay. Hadduusan dareensaneen wuu ku xoogeysanayaa ilaa uu noqdo ruux nolosha ka dhacay. Walihaada ilmihii haddii xaggii uu ku noolaa uu kusoo barbaarayna uu ka waayo kalsooni, dadkii uu u dhashay uu ka dhashayna uu luqadoodii uusan fahmaynin, dhaqankoodii uusan aqoonin, wadankii iyo caadaadkoodii uusan garanaynin, hadda labada meeloodba kuma jiro. Waa ruux meel taagan oo keligii ah oo waa maxay? Inamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Dhurwaaguna wuxuu cunaa ruuxa gooni meel u taagan. Ilmahaasi marka dambe dayaac buu halis ugu jiraa. Walihaada waxaa looga badbaadi karaa, walaalayaal, in la dareensiiyo xaqa alummi waalab, ilmahani in lagu leeyahay xuquuq aabba iyo hooyo, inay xuquuq ku leeyihiin oo tirsan oo taacaha, in ay maqlaan, inay maxaa la yidhahda u baarini sameeyaan, inay u ixsaan, xuquuqdii la yaqaanay oo waalid uu ilmihii uu ku lahaa in la baro, loo sheego xuquuqdaasaa lagugu leeyahay. Aqaaribta iyo qaraabada ee hadda ay garan la'yihiin lacagaha waxa loogu dirayo, xuquuqda ay ku leeyihiin in la baro, silaturaximka waxa uu yahay, isbooqashada iyo macnahay ku fadhida in la baro, jiiraanka iyo dariska iyo sida islaamka uga sheekeeyey iyo xuquuqda ay leeyihiin, saaxiibada iyo maxaa la yidhahda dadka ay suxbada yihiin, ay madrasada iyo iskuulka iyo ay isla soo wada koreen, xuquuqda ay ku leeyihiin, sida la doonaya inuu ula dhaqmo, waxyaalaha la doonaya inuu iska ilaaliyo aan la rabin inuu kasoo xambaaro saaxiibada xunxun. Dadka waaweynay da'da ah xuquuqda ay leeyihiin, kuwa yaryar xuquuqda ay ku leeyihiin. Waa tan hadda ay leeyihiin muxuu u oynaya, anaa iskale waxaan maxaan u siinayaa, halka ay ka marayso. War waa kaa yaryahay, ma fahmayo. Ilmaha Oroba ku karay waa kaa yaryahay canugani, wixiisii maya, anaa iskale. Waa inuu fahmaa waxaan in la kala leeyahay, halkaasuu taagan yahay. In la baro marka annagu taqsiirka dhankanagu ka jiraa, raxmaddii in la baro. Addaciif waalmariid, kan xanuunsan iyo kan jiran iyo kan tabarta daran, xuquuqda uu leeyahay in looga kaco kursiga, in iyaga lagu hormariyo meel walba in la baro. Mucallimka iyo ruuxa caalimka ah iyo ahlu cilmiga iyo dadka aqoonta leh mansilada iyo sharafka ay taagan yihiin iyo cizada ay mudan yihiin in lagu abaabuyo. Khadamka iyo shaqaalaha guriga joogo in aysan maxaa la yidhahda dad liita aysan ahayne, dad maxaa la yidhahdaa wanaag u sameeyey ay yihiin oo inuu ixtiraamo ay ka mudan yihiin. Gaalka ay isla nool yihiin xuquuqda uu ku leeyahay iyo maxaa la yidhahdaa ixsaanka Ilaahay uu sheegay, uu yidhi: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim, inuu islaamnimadii ugu yeera ilmaha da'diisa ah. Xuquuqda kaa'inaadka ay ku leeyihiin oo waa maxay xayawaanaadka iyo bii'ada uu ku nool yahay ilaalinteedu shareecada qof walba way saartay. Waatay shareecadu ka warantay haweeney inay naarta ku gashay bisababi hira, makulaal ay xabistay, ay cunadiina u diidday inay siiso, inay fasaxdo, ay iyada qaraabatana ka mancisay, ay ku naar mudatay. Inuu xil ka saaran yahay xayawaanaadka, haa, in bii'ada iyo geedaha ilaalintooda. Waa tanuu rasuulka sal slam uu dhahayay yaan lagu maxalay xaajo gudanin meelaha dadka wadooyinkooda iyo meelaha waa maxay harka iyo hooska iyo harsadaan iyo meelahay fadhiistaan. In xuquuqda bii'ada ay ku leedahay la dareensiiyo ilmihii, uusan noqonin ilmo markuu halkan joogo nadaafadda maxaa la yidhahdaa ihtimaam siiyo oo waddada aanan ku tuuri karin qashinka, isagoo ka baqaya ganaaxa iyo sistamka waddankan looga nool yahay, baynamaa markuu tago waddamadii muslimkana uu meel walba qashinka ku tuurayo. In uu yahay waxaanay diin aysan ahayn dhaqan reer galbeedka laga qaatay ee diin islaamka uu sheegay lagu tarbiyoobo, la dhaqangeliyo, alle loogu dhowaado inay tahay in maxaa la yidhahdaa ilmihii walaalayaal lagu beero. Haddaan walaalayaal jawaanibtaa ogaanay, waxaa isweydiin mudan in aan ka fakirno sidee baan U dhaqangelin karnaa? Asaaliibta iyo wasaa'isha aan u marayno tarbiyada maxay tahay? Kow, waxaan u maraynaa altarbiya bilqudwa, in aan ilmahan ku tarbiyeyno dayasho. Oo waalidkii haddii uu leeyahay qur-aanka waa inaad barataa, oo waalidkiiba weligii qur-aan isagoo akhrinaya aan la arag, ilmihiisuu qur-aan ku baranayaa. Aabbihii haddii uu leeyahay balwadda waa inaad iska ilaalisaa, oo sigaarka waa inaadan cabbin, waa inaadan daroogada aadan barin, isla markaa jaadkii sigaarkii isaga uu fadhiyo, ilmihii sidee laga rabaa marka inuu qaato? Wuxuu arkayaa nooc, maxaa la yidhaahdaa, did ayuu arkayaa. Aabbihiina wax buu amrayaa ama hooyadii, iyagiina dhaqan kaley ku jiraan. Hadday marka waxaan run idinka tahay, adinka marka hore horta ku sifooba. Markaan annaga ku sifowno oo nala ka helo, ay naga daahirto, buu ilmihii aslanba wuxuu ilmuhu ku sifaysan yahay inuu taqliidiyo aabba iyo hooyo. Aabba iyo hooyo inuu taqliidiyo ayuu ilmaha ku sifaysan yahay, u tatabuco. Walihaada nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh dhaqankiisa waxaa ka mid ah markuu shay amro isagaa u degdegi jiray oo dhaqan gelin jiray, markaasay saxaabada uga dayan jireen. Shay markuu amrayo isagaa bilaabi jiray inuu dhaqan geliyo, markaasay saxaabadu uga dayan jireen. Arrinkaasna waa maxay? Awqac fi nafs, nafta markaasay waa maxay saamaynta taasaa ku xoogan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimid, markaasuu ku yidhi: rasuul allow, sidee wey tahaarada? Markaasuu wuxuu u yeeray weel biyo ah ayuu u yeertay, markaasuu hortiisa ku weysaystay. Markaasuu ku yidhi: haakada alwuduu, weyseqaadku waa sida aad u jeedo, baraatikada aad aragtay iiga dayo. Faman zaada aw naqasa faqad dalam, qofkii intaa ka ziyaadiyo ama ka nuqsaamiyo waa dulmiye, qof dulmi iyo gabadbal sameeye weeye. Nabiga sal slam mimbarkuu fuulay, markaasuu isagoo mimbarkii saaran dadkii tujiyey. Markaasuu markuu ka baxay wuxuu yidhi: waxaan sidaa u sameeyey lita'tamuu bii walitaruu salaatii, saad iigu dayataan salaadaydana aad u aragtaan. Markaasuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada saad aragteen aniga u tukanayo. Wahaakada walaalayaal, tarbiyadu waa inay noqotaa aabbihii, hooyadii, macallinkii, mas-uulkii, cid walba oo majaalkan ka shaqaynayso in isagii looga dayanayo. Laakiin haddii wax uu amrayo camalkiisa iyo dhaqankiisana khilaafa daalika uu yahay, ilmihii waa maxay? Waxani ma qaadanayo, isna sidaasoo kale ku tarbiyoobaya. Warka waa sheegayaa laakiin isaga kuma dhaqmayo, walciyaadu billah. Walaalayaal, usluubka labaad ee wax aad ku tarbiyan kartaan iyo dariiqa aad u maraysaan waa alxiwaaru walmunaaqasha. In ilmahan keliya ma ahan sidaa iyo sidaa waa inaad yeeshaa, waxaas iyo waxaas waa inaad joojisaa, waa inaad ka fogaataa. Awaamirta iyo nahyiga iyo aad adeega keliya ma aha tarbiyada. Waa in ilmihii lala munaaqashoodaa, lala sheekaystaa. Xiwaar waa inuu dhex maraa waalidkii iyo ilmihii, macallinkii iyo ardaydii, waa inuu xiwaar dhex maraa, waa inay wax isdhaafsadaan. Waana usluubkii nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu leeyahay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: atadruuna man ilmuflis? Ma garanaysaan ruuxa mufliska la yidhaahdo? Markaasi saxaabadii ka jawaabayaan: muflis waxaa la yidhahdaan u naqaana annaga curfiganaga ruuxa aan dirham iyo diinaar haysanin. Markaasuu mafhuumkaa ayuu rabaa nebiga inuu wax ka bedelo. Markaasuu u sheegaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: almuflisu min ummatii man ya'tii bisalaatin. Wuxuu leeyahay muflis waxaa la yidhaha ruuxa maalinta qiyaamo salaad iyo zake iyo acmaal fara badan la imaanaya, isagoo kan caayay, isagoo kan. Markaasuu leeyahay kan baa xasanaadkiisa laga siinayaa, kadib markii xasanaadkiisa dhammaadaan sayi-aadkoodaa laga soo qaadaya, dusha laga saaraya, saasaa naarta loogu tuuraya. Waa usluub xiwaar ah oo aanan ahayn amar iyo nahyi, wax weydiin, isla markaa weydiinta su-aashii wixii kaaga soo baxay in ilmihii si yaroo dabacsan oo qabow looga jaahil bixiyo. Xadiisu Jibriil markii iطalaca calayna rajulu shadiidu bayaadi athiyaabi shadiidu sawaadi ashacri xataa jalasa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Jibriil markuu suuratu insaan isku soo ekeysiiyey, nebiga xiwaar buu la sameynayey, xiwaar ayuu la sameynayey. Markaasuu dhahayay: islaamka maxaa la yidhahdaa, Maxamedow, ma ii sheegi kartaa? Markaasuu nabiga u sheegaya sal slam: islaamka kaa iyo kaa ayaa la yidhaahdaa. Ayib, markaasuu leeyahay: run baad sheegtay, ma ii sheegi kartaa iimaanka waxaa la yidhahdaa? Markaasuu u sheegaya arkaan iimaankii. Ixsaanka ma ii sheegi kartaa? Calaamaadkii qiyaamada maxaan ku garan karaa? Haa, haddaadan garanaynin calaamaadka lagu garanaya maxay tahay? Markaasuu akhiiran nabiga yidhi sal slam: hada Jibriilu ataakum yucallimukum amra diinikum. Kaasi Jibriil buu ahaa, wuxuu idinkugu yimid arrinta diintiina inuu idin baro. Wahaakada waa usluub tarbiye ah in xiwaarka iyo munaaqashada ilmihii wax lagu baro, waana nooc runtii tashwiiq leh, way jecel yihiin ilmaha markii qaabka usluubka noocaasa loola sheekaysto. Usluubyada waxaa ka mid ah usluub alistinbaat, in ilmihii mararka qaarkood aadan wax u sheegine Aad caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo sida dakaagiisa u shaqaynayo iyo macluumaadkiisa aad fiiriso, su'aalo aad weydiiso, hal xiraalo aad weydiiso, aad caqligiisa ku furfurayso si ay, maxaa la yidhahdaa, maskaxdooda u shaqayso. Waa usluub nabawi ah. Nabiga sal slam isagoo mar fadhiya, xadiiskii Bukhaari uu warinayay, ina min ashajari shajara laa yasqutu waraquha wamathaluha mathalu lmuslimi faakhbiruunii ma hiya. Wuxuu ku yidhi geedaha waxaa ka mid ah geed waxaa ka mid ah waraaqaheedu iyo caleenteedu aysan daadanin, mithaalkeedana waxay la mithal tahay ruuxa muslimka ahi. Ee geedkaa ma ii sheegi kartaan waxa uu yahay? Ibnu Cumar oo xadiiska warinayay marka wuxuu leeyahay fasaqata annaasu fii shajari albawaadi, dadkii waxay ku yaaceen geedihii miyiga iyo baadiyaha baa lagu dhex yaacay, geedkaasaa la sheegaa geedka, markaasuu rasuulka diidaa. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay naftayda waxaa ku soo dhacday in geed timireedka laga wado, laakiin waan xishooday oo dadkan ugu da'yaraa goobta fadhiyey inaan su-aashii ka jawaabaan ka baqay, waan iska xishooday buu yidhi. Markaasuu nebiga sala allahu calayhi wasalam ku tilmaamay waa geed timireedka. Markaasuu Cumar ibni Khadaab wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa lawadidtu inaad meesha ka sheegto, maxaa yeelay aabbo waa jecel yahay ilmihiisa yarka ahi markuu martabo gaaro oo waa maxay jawaab fiican uu ku fowso. Aad buu u jeclaystay Cumar inuu meesha ka sheegi lahaa. Wahaakada Cabdillaahi bni Cumar isagoo ugu da'yar ayaa waa maxay maskaxdiisa su'aal ay garan waayeen saxaabada kibaarta ay buu gartay oo qalbigiisa kusoo dhacday. Dakaaga ilmaha marka waa shaqaynayaan in laga shaqaysiiyo oo usluubka waa maxay istimbaadka ay lagu tababaro. Waxaa ka mid ahi marar badan oo wax la nahyinayo in aan la dhihin waxaasi uma dhowaan kartid, waa xaaraan, ka fogow, ha laguguma ag arki karo meel hebel hebel lama socon kartid, oo aysan la soconin wax tacliila. Sababtu maxay tahay? Ilmahan weliba qurbaha ku koray kuma sii xag jiraan, waayado waa kasoo horeysa iyadoo calaamata istifhaamka ah. Wax waliba wuxuu rabaa maadada lagu tababaray. Moogta dhulkan ay ku nool yihiin ayaa wuxuu yahay dhul ah in wax walba itaabsii. Iyaga ma yaqaanaan iimaaniyaad iyo khaybiyaad iyo waxa ma garanayaan dhulalkan gaalada. Marka ilmihii waxay ku tababareen wax walba ha iska aaminin ilaa lagu taabsiiyo aad ogaato xaqiiqadeydii. Ilmihii marka haddii aad diinta islaamka maanta o dhan u sheegayso isla markaa uusan fahmaynin asbaabtii, waa ishkaaliyo meesheeda ku jirta waay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam marar badan wuxuu samayn jiray, wuu tusaaleyn jiray saxaabadiisa. Mar buu nahiyey in timirta teeda rutabka ee qoyan iyo timirta bislaatay oo angegtay in laisku iibiyo, beec uu galo. Waa la weydiiyey, markaasuu su-aal ahaan baa loo weydiiyey, miyaa laisku gadi karaa? Isagoo ka jawaabi kara rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayuu usluub kale adeegsaday oo ah ayanqusu rutabu idaa jaf, miyuu nuqsaamayaa rutabku markuu angego, nuqsaan ma gelayaa timirtaa qoyan? Markaasay dhaheen haah rasuul allow, nacam. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi falaa idan, hadday saa tahay ma bannaano, maxaa yeele waxaa dhacaya tafaadul, way kala badanayaan, riba halkaa ka soo gelayso. Rasuulku waa garanayaa timirtan qoyan iyo middan angegan, middan qoyan markii ay angegto inay isdhimayso wasankeedii, wuu garanayaa, waa u cilmi leeyahay. Laakiin waa maxay wuxuu doonayaa? Usluub alistinbaad, inuu cilada caddeeyo, waxa loo xarimay inay sababtu tahay tafaadulka meesha ka dhalanayo. Wahaakada ilmihii inaan u caddayn karno waxani waxa loo xarimay in uu maxaa la yidhaahdaa sabab ay jirto. Markuu nabiga sal slam ka sheekeynayey zawjka markuu xaaskiisa u tegayo inuu ajar ka helayo isagoo xaaraanta isaga ilaalinayo, wuxuu ku tilmaamay markay saxaabadu qariibsadeen ay dhaheen wa fii budci axadikum sadaqa, rasuulka ilaahi waa ninku markuu haweentiisa u tegayana ma sadaqa laga helayo, ajar baa ku jiro. Markaasuu wuxuu u keenay usluub cilada, ara'aytum low wadacaha fii xaraamin akaana calayhi wisrun, haddii ka warrama meel xaaraana uu la aado xibinkiisa taranka, soo maxaa la yidhaha dembi kamuusan faa'iideen? Haabay dhaheen. Waa ogyahay nabig sal slam inuu dembi ka faa'iiday, laakiin wuxuu rabaa inuu cilada caddeeyo. Qaala wuxuu yidhi fakadalika idaa wadacaha fi lxalaal, sidaas si la mid ah hadduu xalaal u adeegsadana saas uu ajar uga helayaa. Markii ay haweeney u timid ay tiri hooyaday baa dhimatay, deyn baana lagu lahaa, rasuul allow ma ka qadeeyaa? Ka qaday ma dhihin, cilada ayuu caddeeyey. Markaasuu ku yidhi ara'ayti low kaana calaa ummiki daynun, ka waran hooyada haddii deen aadana ay ku lahaan lahaayeen ma ka qadayn lahayd oo ma ka gudi lahayd? Markaasay tiri haa. Fakadalika fadaynu llahi axaqu an yuqdaa, deynta ilaahay ayaa mudan in la gudo. Wahaakada usluubkaas in loo caddeeyo asbaabta iyo cilada waxaan loo samaynayo ilmaha waa shay muhiima si ay ugu barbaaraan waxaan inay u cilmi leeyihiin, aysan ahayn iska qaado wax un lagu qulaaminayo uusan waxba ka fahmaynin. Asaaliibta tarbawiga waxaa ka mid ah Tashbiiha iyo darb alamthaalka in la tusaaleeyo ilmihii, in wax uu fahmi karo, mithaal uu fahmi karo loo soo qaado oo wax loogu mithaaliyo. Qur-aanka wuxuu ka sheekeeyey qofka dadka xamanaya inuu la mid yahay walaalkii oo dhintay hilibkiisa qof cunayo. Haa, mithaalkaa hadda bal u fiirso sida looga yaqiiqsoonayo walaalkaa oo meydah oo xaq kugu lahaa oo raxmad kugu lahaa inaad asturto, intaad wixii garan weyso inaad hilibkiisa googoosato aad cunto oo aad ilmihii ugu sheekayso tiraada kaanama adigoo buskeyti gashtay oo maxaa la hambeegar ka dhigtay, ka waran. Soo wax laga yaqyaqsooda ma aha. Waa usluub tashbiiha in la dareensiiyo bii'ada uu ku nool yahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam mu'minka wuxuu ku tilmaamay alladii yaqra'u alqur'aana mithla alutruja, geedka utrujada ah wuxuu ku tilmaamay dhadhankeeduna waa macaan yahay, carafteeduna waa udgoon tahay. Saas way mu'minka qur-aanka akhrinaya. Wuxuu ugu miithaaliyey waxay fahmi karaan macaanka ruuxa mu'minka ahi iyo udgoonkiisa iyo caraftiisa, bii'ada waxay fahmi karaan buu ka soo qaaday iyo environmentiga markaa lagu nool yahay. Wakadalika wuxuu ku tilmaamay muslimka aanan qur-aanka akhrinaynin timirta oo kale. Timirtu waa macaan tahay, muslimku waa macaan yahay, laakiin timirtu caraf ma lahan. Muslimka aan qur-aanka akhrinayninna caraf iyo udgoon ma laha, laakiin waa macaan yahay dhadhankiisu, waa qof muslimoo macaan weeye. Wahaakada munaafiqa qur-aanka akhrinayana wuxuu ku tilmaamay alrayxaana, baasha rayxaanta udgoon. Rayxaantu waa udgoontahay, laakiin tacmigeedu waa kharaar yahay. Haa, munaafiqu tacmigiisu waa kharaar yahay, waa wax kharaaroo xun weeye, qof xun weeye, laakiin waxa uu akhrinaya markaa waa wax caraf leh oo udgoon oo muslimka uu ka macaashayo, rayxaanta ugu mithaaliyey. Halka munaafiqa munaafiqnimo iyo qur-aan la-aan isku darsadayna uu ku tilmaamay qaradameeraad, dhadhanna ma lahan, isla markaa udeeg iyo carafna ma lahan. Bii'adii uu joogay buu rasuulka sala allahu calayhi wasalam wax ugu tiri. Wahaakada ilmuhu waxay wax fahmi karaan in lagu tusaaleeyo oo sidaa loo fahansiiyo diinkii iyo dhaqanka wanaagsan mar walba loo soo qaato. Waxaa ka mid ah walaalayaal asaaliibta loo maraya meesha furaska iyo mar walba xaaladaha soo cusboonaado waalidka inuu ka faa'iidaysto. Nabiga sala allahu calayhi wasalam mar isagoo suuqa marayay buu wuxuu arkay neef ari ah oo bakti ah oo weliba dhukan. Markaasuu intuu dhegta qabtay buu ku yidhi, yaa iiga iibsanaya 1 dirham? Markaasuu ku leeyahay, rasuul allow sala allahu calayhi wasalam, isagoo nool ayaa ceeb uu qabi lahaa oo wax gadan lahaa uusan jirin neef dhukan, isagoo dhintay seen yeelaynaa oo bakti ah oo ceebtaa iyo weli baktinimo isugu soo darsoomay. Markaasuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku yidhi, fawallaahi ladunyaa ahwanu cala allahi min haadih, adduunyada alle waa kaga liidan tahay neefkan dhukan ee baktiga saad u nacaysaan, bay alle agti adduunyadu saa xaqiir uga tahay. Wuu nacsiiyey, wuxuu ugu miithaaliyey jiifada baktiga meesha taallo ee quruntay ee maxali haddana dhukan ee wax faa'iida aysan lahayn. Wakadalika ilmuhu in jaaniska laga faa'iidaysto markii la arko wax xun magaalada inta loo dhaadhacayo, bii'ada iyadoo dhan wada macsiyada iyo fujuurka ahi, xumaanta loo jeedo in la tusiyo, la yidhahdo sidii xoolihii bay isku korayaan, laga yaqyaqsiiyo in la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa ilmaha alkulusayaasha ee koolooda cabaya markii uu ag marayo waalidkii inuu dareensiiyo, uu yidhaahdo sidaas ayuu qofkii waxbarashada iyo diinka ilaahay ka taga saasuu nolosha uga dhacaya. Xawaadidta dhacaya in ilmaha looga faa'iidaysto oo qalbigooda mashaacir badan baa ku jirtee shucuurkaa la kiciyo, jeceel waxa wanaagsan lagu beerayo, naceeb waxa xun la necbaysiinayo iyadoo la beerayo in looga faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah walaalayaal asaaliibta aadka u qiimaha badan ee runtii loo baahan yahay in la dhaqangeliyo la nooleeyo waa usluubka qisaska, in ilmihii loo sheekeeyo. Sheekadu waxay ku leedahay athar weyn qalbiga. Walihaada qofku markaad u sheekeynayso ood u taariikhaynayso indhaha kaa leexin maayo, waxaa waye dhaqan dhegihiisana waa maxay, wuu kusoo dhegtuu kuu raaricinayaa, indhahana waa kugu soo mudayaa isagoo la dhacsan marka aad sheegayso. Maxaa yeelay asaaliibta kaleoo tarbawiga marar badan waxay wadataa usluub amar iyo nahyi, waxaa samee iyo ha samaynin, laakiin usluubka qisasku waxna waad amraysaa waxna waad nahyinaysaa, laakiin dariiqo qurux badan oo aad uga sheekeynaysa dad hore iyo cawaaqibtii ay mareen. Walihaada alle waa booriyey, faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun.
War qisaska uga sheekeeya, inay waansamaan ayaa laga yaabaa. Haa, naxnu naqusu calayka axsana alqasasi ayaa lagu leeyahay nabiga sal slam. Waa lagaaga sheekeynaya qisaska kuwa ugu wanaagsan, qur-aankay ku wada jiraan, sunnaday ka wada buuxaan, qisaskii ambiyada oo dhan baa qur-aanka ka buuxo, oo ilmihii u baahan in duruustoodii cibarkoodii laga dharjiyo. Waxaa u baahan in, maxaa la yidhaahdaa, qisaskii umamkii horeo halaagsamay, asbaabihii ay ku halaagsameen in looga sheekeeyo, isla markaa wax badan ay ka faa'idi karaan. In looga sheekeeyo qisaska ku soo arooray sunnada, sida saddexdii wada socotay ee godka galay oo roobka ka galay, ka dugaalsaday, markaa dhagaxii kusoo gadoomay, afka ka aaburay, oo mid walbo iyaga ka mid a Alle ku alla baryey camal wanaagsan, oo maanta runtii aan u baahi qabno inay ilmahanaga ku sifoobaan dhowrsanaan iyo sadaqo iyo cafaaf iyo wahaakada ay ku alla baryeen. In looga sheekeeyo waa qisooyin aada u macaan. In looga sheekeeyo qisadii wiilkii yaraa oo u dhaxeeyey ninkii raahibka ahaa ee suufigaha la caabudayey iyo saaxirkii sixirka uu ka baranayay u dhexeeyey, iyo akhiiran warkiisa sida uu ku dambeeyey oo Alle subxaanahu wa tacaala suurad dhan oo la akhriyo, suurat lburuuj, wasamaai daati alburuuj, qutila asxaabu lukhduud, lagu soo dejiyo oo looga waramayo. In ilmihii looga sheekeeyo, qalbigoodana lagu beero wanaagga. In, maxaa la yidhahdaa, eygii jannada lagu galay sababtiisa badbaadintiisa, mukulaashii naarta lagu galay, wahaakada. Qisas aan la soo koobi karin oo qur-aanka iyo sunnadaba ka buuxo, oo markii ilmaha looga sheekeeyo waxaa ku filan inta aysan seexanin, cashada markay cunayaan oo ay duruustoodii iyo homeworkoodii ay xallisteen, inta aysan hurdada qaadanin, qiso aada looga soo taxadaray oo macaani badan taabanayso in loogu khatimo, iyaguna waa ka helayaan waana xasuusanayaan. Hadhowtina lagu tartansiiyo koodii ugu qiso xasuusasho badan, koodii ugu dhaqangelin badan. Maxaa la yidhahdaa, qisaskaa laga sheekeeyey ee dadkaa wan wanaagsan waa wax usluub lagu tarbiyeyn kara ilmihii. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, asaaliibta muhiimka ahi ee aan u baahi badannahay ithaarat alcaatifati waashucuuri cinda alabnaa, in la kiciyo dareenka ilmaha ku beeran. Marar badan nahyiga iyo amarku nafci ma keenayo haddaanan dareenka ilmaha aan la kicinin, jeceelka iyo necbaanshaha, cabsida, rajaaga, macaanidaas cibaadaadka qalbiga haddaan la kicinin, ilmihii dhaqan wanaagsan ma xambaarayo. Qisadan u fiirsada. Nabiga sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimid shaaba oo dhalinyaro ah oo cunfuwaan shabaabihii ku jira, waqtigii dhallinyaronimada ugu fiicneed oo shahwadiisu ay kacsan tahay. Markaasuu ku yidhi: "Rasuul Allow, i'danlii bizina, zinada ii ogolow." Fa aqbala calayhi alqowmu fazajaruuh. Qowmkii saxaabadii baa indhaha kusoo gubay, markaasay canaanteen oo dheheen: "War maxaa sheegaysaa? Mah mah, aamus," bay dheheen, "waxaas wax lagu hadla ma ahe." Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu ku yidhi: "Udnu, soo dhowow." Fadanaa minhu, waa u soo dhowaaday ilaa uu nebiga agtiisa ka fadhiistay. Waa usluub wanaagsan. Canuga markuu dembi galo ama qofka dhallinyarada uu dembi ku dhaco, cabsi ayaa gelaysa, waa gilgilanayaa qalbigiisa iyo jirkiisa. In cabsida iyo argagaxa laga bixiyo oo caatifo la tusoo la yidhaahdo soo dhowow, oo lasoo dhoweeyo, agtaada lasoo fadhiisiiyo, markaad ammaan geliso uu dareemo in meeshani ciqaab aysan jirin, markaa qalbigiisi waa furmayaa. Udnu buu ku yidhi. Fadanaa, markuu soo dhowaaday buu agtiisa fadhiisiiyey. Markaasuu ku yidhi inuu la sheekaysto, uu xiwaar uu la sameeyey iyo munaaqasho iyo dood wadaad ayuu rasuulka bilaabay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu ku yidhi: "Atuxibuhu liummik? Hooyadaa miyaad la jeceshahay?" U fiirso, wuxuu u tusaaleeyey ficilkan xun oo khariban oo fitrada aadanaha ku beeran inuu nin walba hooyadii xumaan isaga uusan ku samayn karin, hooyadii inay cid kale xumaan ku samaysana uu ka dhiidhinayo ayuu u sawiray. Hooyadii oo la hunguriyeynayo ayuu hortiisa soo dhigay. Waa ka gilgishay shaabkii. Markaasuu ku yidhi: "Laa wallaahi yaa rasuula Allah, jacalanii allaahu fidaak. Ilaahay baan ku dhaartay, rasuul Allow, maya," buu yidhi, "hooyaday lama rabo, naftayda ha lagugu furto naftaadee." Dhaar ayuu maray inuusan hooyadiis raalli uga ahayn. Rasuulka waa ka faa'iidaysta salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaas wuxuu ku yidhi: "Walannaasu yuxibuunahum liummahaatihim." Dadkuna hooyooyinkooda lama rabaan oo lama doonayaan inay hooyooyinkooda, maxaa la yidhahdaa, xumaan ama iyaga ay ku sameeyaan ama dad kale ay ku sameeyaan. Qof walba hooyadiis waa nasahayaa. Saasoo kalea lagaa rabaa inaad hooyooyinka dadka aad u nasahdo oo aad u dhowrto. Waa garowsaday wiilkii.
Intaa ugumuusan daynin, intaasaa ku filnayd. Laakiin rasuulka sal alla ly slam wuxuu rabaa caatifadan inuu kiciyo, meesha ugu sarrayso inuu gaarsiiyo nacaybka arrinkan iyo xumaatada uu leeyahay ayuu rabaa inuu tilmaamo. Markaasu wuxuu ku yidhi: atuxibuhu libnatik? Hoos usoo dhaadhacay, hooyo ka soo tag, walaasha ah gabadhaada ma la jeceshahay? Waa qayliyey wiilkii yaraa, wuxuu yidhi: laa wallahi yaa rasuula Allah, jacalanii allahu fidaaka, Ilaahay baan ku dhaartay gabadhayda lama jecli buu yidhi. Markaasuu ku yidhi: walannaasu yuxibuunahum libanaatihim, sidoo kale dadkuna gabdhahooda lama rabaan. Intii buu kasoo daadegay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Intaasaa ku filan, laakiin caatifadaa la rabaa in la adkeeyo. Wuxuu ku yidhi: atuxibuhu liukhtik? Walaashaa waxani ma la jeceshahay? Waa qayliyey wiilkii, sidii oo kale buu dhaar maray. May, ayuu yidhi, rasuul allow, naftayda ha lagugu furtee. Markaasuu ku yidhi rasuulka sal slam: dadkuna gabdhaha la dhashay lama rabaan arrinkaa. Markaasuu ku yidhi: atuxibuhu likhaalatik? Habaryartaa ma la doonaysa? Maxaarimtii qofka uu ka dhiidhinayay in xumaan lagu sameeyo ayuu u taswiiriyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Uu mar walba uu leeyahay wiilkii dhallinyarada: maya rasuul allow, Ilaahay baan ku dhaartay arrinkaa raalli ugama ahi nafteyda. Markaasuu nebiga sal slam usluubkiisa tarbawiga ah wuxuu ku khatimay inuu u duceeyo. Waa waxaa laga doonayay ilmaha markii wax laga nahyiyo, xumaan ay ku dhacaan, in sidaa loo waaniyo, isla markaa alle loo baryo. Intuu laabta uu ka saaray gacanta buu wuxuu ku yidhi: allahuma kfir danbah watahhir qalbah waxasin farjah. Allow dembigiisa dhaaf, qalbigiisana taahiri, xumaantan ku jirta ka taahiri, farjigiisana xifdi, oo waa maxay farji dhowrson ka dhig. Canugii wakhtigaa wakhti ka dambeeyey lam yaltafit ilaa shayin bacd, wax kale uu milicsaday ma jirin, dumar iyo waxaasoo dhanba Ilaahay waa ka nasahay qalbigiisii. Mawcidadaas baliiqa ah ee caatifada taabatay iyo shucuurkiisa la kiciyey iyo ducadaa loo duceeyey ayaa mowqifka walaalayaal bedelay. Idan waa muhiim, waa usluub muhiima in ilmaha mashaacir bay ka samaysan yihiin, weliba caatifadu waa ku badan tahay ilmuhu. Caatifada in looga faa'iidaysto in waxa wanaagsan oo dhan xubbigooda lagu beero, uu ugu horeeyo xubbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jaceylkiisa, maxabadiisa iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam maxabadiisa iyo mu'miniinta iyo shay kastoo wanaagsan iyo tilmaam kastoo wanaagsan. Naceebka waxa xunxun oo dhanna in quluubtooda lagu beero. Asaaliibta walaalayaal muhiimka waxaa ka mid ah usluubka la yidhahdo altashjiicu wathanaa, ilmihii in la dhiirigeliyo, in la ammaano. Haa, usluubkaasi aad baan ugu hooseynaa Soomaali haddaan nahay. Ilmuhu waa maxay? Isagoo war wanaagsan faraxsan oo wax soo sameeyey oo waa maxay xamaas u hayo inuu warkii u sheego, uu ka farxiyo waalidkii ama macallinkii ayuu imaanayaa. Markaasuu waalidkii ama macallinkii wax kale ku mashquulsanyay, ilmihii yaraana waa kala badbadan yahay, war buu rabaa inuu u sheego. Waa usluub khatara. Canugaas waa maxay? Waxaa la daminayaa waxa qalbigiisa ku jiro iyo xaraarada horumarka keeni lahayd baad ka takhalusaysaa haddaad dhaqankaa kula dhaqanto. Haddii aad mar walba uu wanaag sameeya aad dhiiri gelin weyso, aad ammaani weyso, waa maxay wanaaggii inuusan qiimo lahayn buu aaminaya, waana ka tanaasulaya. Xumaanta markuu sameeyo ama taqsiir uu ka dhaco in loo garaabo, isla markaa maxaa la yidhaahdaa la dhiirigeliyo oo aan lagu canaananin gaabiskii uu sameeyey, inaan lagu canaananin walaalayaal. Usluubka waa usluub nabawi ah. Axad almurabbiin wuxuu leeyahay dhiigga caafimaadka ahi ee cayaalku ay u baahan yihiin waa altaqdiiru waltashjiic, in la qiimeeyo shakhsiyadooda, juhdiga ay soo kordhiyeen, waxbarashada ay soo guusha ay soo hooyeen, in la taqdiiriyo, isla markaa lagu dhiirigeliyo lana ammaano. Dhiigga caafimaadka ay u baahan yihiin waa dhiigga. Haddaanan kaa la siininna dhiig la-aan baa ku dhacayso. Dadku hadda soo isbitaalladu aneemiyada markay ku dhacdo, faqru dam, isbitaalkaa loola cararaa, qofkii dhiig baa lagu shubaya, qofkii waa dhiig baxay, dhiig la-aan baa haysaa lagu leeyahay. Ilmaha dhiigga ay u baahan yihiin waa dhiigga ammaanta, waa maxay dhiirigelinta, bogaadinta, waa maxay waxaasay aad ugu baahan yihiin walaalayaal. Waana usluub nabawi ah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu ka soo laabtay ixda alghazawaat waa ammaanay saxaabadii guusha weyn samaysay. Markaasuu yidhi: khayru fursaanina alyowm Abu Qataada wa khayru rijaalatina Salamata bna Alakwac. Fardaha raggii ku dagaalamayay maanta waxaa ugu khayr badnaa Abu Qataada, kuwii lugaha ku dagaalamayeyna waxaa ugu khayr badnaa Salamata bna Alakwac. Aad buu u dhiirigeliyey, aad buu u dhiirigeliyey, aad bay ugu farxayaan. Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu weydiiyey: man ascadu nnaasi bishafaacatik? Rasuul allow, yaa ugu mudan oo ku guulaysanayo shafaacadaada maalinta qiyaamo?
Rasuulka intuusan uga jawaabin dhiirigelin buu ka hormariyey. Wuxuu ku yidhi: laqad danantu an laa yas'alanii axadu can hada alxadiidi awala mink lima ra'aytu min xirsika cala alxadiid. Abu Hurayrow, waxaan aaminsanaa oo aan yaqiinsanaa buu yidhi xadiidkani adiga hortaa cid inaysan iweydiinaynin, dadaalka iyo sida aad xadiiska ugu dadaalayso sidaa aan u arkay, cid adiga kaa horeyso inaysan iweydiinaynin waan aaminsanaa ilaa aad maanta iweydiiso. Tasawar, Abu Hurayra maxay ku keenaysaa markuu kalimaadka nabiga sala alla alay wasalam uu ka maqlo iyo ammaantaa la ammaanay inuu yahay axrasu asaxaabati bixadiidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, masiid min alxirsi walijtihaad bay ku keenaysaa inuu dadaal badan, walaalayaal, uu bixiyo. Ubay ibn Alkacab nabiga sal slam wuxuu ku yidhi: yaa Abalmundir, aya aayatin fi kitaab illaahi acdam? Abalmundirow, kitaabka maxaa ugu weyn? Markaasuu aayadee kitaabka ugu weyn? Markaasuu Ubay ibni Kacab ka jawaab, wuxuu yidhi aayat alkursi. Markaasuu nabiga sal slam waa ammaanay liyahnak alcilmu Abalmundir. Wuxuuna u isticmaalay kelmadda. Haddaad fiirsato kunyada, inta badanna ilmaha yar kunyo looguma yeero. Waa maxay kunyadu? Waa tashriif. Carabtu waxay usii adeegsadaan qofku wiilkuu dhalay markii loogu yeero, loogu magac daro, aad bay u jecel yihiin. Waa nooc karaamada ugu dambeysay. Magacaasuu kula hadlay Abalmundir. Keliyana ma ahayn nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu dadka waaweyn arrinkaa kula hadli jiray, bal ilmaha yaryarka xataa uu kula hadli jiray. Oo waa tii wiil yaroo Anas la dhashay, Anas ibni Malik, ee guriga joogay ee lahaa, maxaa la yidhaahdaa, shimbir qoley uu ku cayaaro uu jeclaa, qoleydii baa ka dhimatay. Markaasuu nabiga sal slam isagoo mudaacabeynaya, u tacsiyeynayo, markaas wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cumayr, maa facala nughayr? Abaa Cumayrow, gorgoryarowgii muxuu sameeyey? Maxaa ku dhacay? Maxaa helay? Kelmadda yaa Abaa Cumayr, ilmaha yar kelmaddaas u adeegsaday, uu ku tashjiicinayo, uu qalbigiisa ku dhisayo. Abu Turaab buu dhihi jiray Cali radia allahu canhu markuu ka soo carooday Faatima, intuu ciiddii ka jajafay, Abaa Turaab buu ku yidhi. Cali aad buu u jeclaa in kunyadaas loogu yeero nabiga sala allahu alay slam uu bixiyey. Wahaakada tashjiica, walaalayaal, uu nabiga ku sameynayay saxaabadiisa wax la soo koobi karaa ma aha. Bal awsaafta rasuulka sal slam waa doortay saxaabadu qeyb badanoo ka mid ah, mid walba ammaan gooni ah iyo sifo gooni ah iyo takhasus mucayana ayuu inuu ugu sarreeya dadka uu ku tilmaamay, tashjiic iyo dhiirigelin uu dhiirigelinayo. Abubakar Asidiiq, Asidiiq buu ku magacaabay, runbadanihii. Cumar Alfaaruuq, midkii xaqa iyo baatilka kala kaxeynayey. Xamza Asadullah buu ku magacaabay. Abu Cubaydah amiinu hadihi lumma, ummaddan amiinkeedii buu ku magacaabay. Cuthmaan wuxuu ku yidhi: maa yaduru Cuthmaanu maa facala bacda alyowm, maa dara Cuthmaanu maa facala bacda alyowm. Cuthmaan maanta wixii ka dambeeya wax camala uu sameeyey dhibba kuma hayo, markii uu jeysh alcusra uu jeyshka uu isaga masruufkiisii uu bixiyey, waa dhiirigeliyey. Aqdaakum Cali, Cali baa qadaaga idinkugu yaqaano. Aclamukum bilxalaali waalxaraami Mucaad, waxaa idinkugu yaqaano xalaasha iyo xaaraanta Mucaad ayuu oran jiray. Wahaakadaa dhiirigelintii noocii ugu dambeysay ayuu dhiirigelin jiray saxaabadiisa. Waxa ilmaha ay u baahan yihiin waa dhiirigelintaas, walaalayaal. Gaaladan aad u jeedaan maanta horumarka gaareen, mid ahbal ah oo waxa weye noloshii ka dhacay oo waxa weye wax badan kharibay oo lagu tacab khasaaray, wax badan lagu bixiyey ba waxay leeyihin bravo, aad baad u fiican tahay, waa isku day wanaagsan. Marnaba uma quuraan waa maxay inay qofkaasi qalbigiisa iyo himigiisa ay dilaan. Innagina waxaan rabnaa canuga adnaa yar gaf yar hadduu ku dhaco inaan canaanano, aan dhulka inaan la goynaan ku sigano. Usluubka maaha usluubka ilmaha lagu tarbiyeeyo. Ilmaha dhiigga ay u baahan yihiin ay ku noolaanayaan, horumarkuna ay ku samaynayaan, waa dhiirigelinta in la qadariyo juhdiga ay soo kordhiyeen, xataa waqtiga fashalka. Markuu fashal ku dhaco in aan maxaa la fashalkaa lagu ceebeynin. Usluubka ma aha usluub aan, walaalayaal, gaalo ka keennay ama gaaladu ay ku hormareen, bal waa usluub nabawi ah. Xadiiskii Abu Daa'uud uu warinayey wuxuu leeyahay Ibnu Cumar radi allahu canhu: kuntu fii sariya, waxaan ku jiray sahan uu nabiga sala allahu calayhi wasalam duulaan yar uu diray ayaa la socday. Markaasaa waa maxay dadkii baa faydmay oo dagaalkii markii uu dhacay oo gaaladii laisku dhacay baa waa maxay xoogaa waxaa dhacday yara hasiimo yar baa dhacday. Markaasaa waxaan ku jiray buu yidhi dadkii xoogahaas dibgurashada soo sameeyey. Markaan soo dhowaanay oo aan ciidankii aan ishaynay aan ka soo fogaanay annagoo koox ah baan waxaan niri buu yidhi, maxaan suubinnaa? Dagaalkiina waan ka soo cararnay, Attawalli yowma zaxfina waan ku dhacnay, gaalo oo nala dagaalamayso ayaan duburjeedin samaynay, caro ilaahayna waa nagu dhacdaye, maxaan samaynaa? Markaasa waxaan ku tashanay buri inaan Madiine iska galno, isqarinno, oo markaa nin walba gurigiisa uu iska aado. Markaan magaaladii soo galnay baa waxaan niri buu yidhi, haddii aan nabiga sala allahu calayhi wasalam aan naftanada u bandhigno, aan u sheegno, haddaan towba leenahayna waan joogaynaa, markaa uu noo ogolaado inaan toobadkeenno Madiinana aan joogno, haddaan tooba aanan lahaynna inaan laabanno oo cadowgii aan ka daba tagno ilaa nala laayo ama aan guusha soo helno. Markaasaa nabiga sala allahu calayhi wasalam u nimid buu yidhi qabla salaati alfajri. Markuu soo baxay iridii ku sugayeen gurigiisa, markuu ka soo baxay guriga baan u istaagnay, waxaan ku niri buu yidhi, yaa rasuula allah, naxnu alfaraaruun, waxaan nahay kuwii soo cararay oo soo duburjeediyey oo soo baxsaday oo biiqiyaasha ahaa oo cabsaday ayaan nahay baan ku niri buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dabcan waxay ka tarjumayaan markaa falkii ay sameeyeen inay soo insixaabeen, dagaalkiina ay awood u heli kari waayeen. Markaasuu nabiga sala allahu calay wasalam, bal u fiirso usluubka tarbawiga ah, waa niman dagaalkii xamili kari waayey, soo baxsaday, ma dhihin niman fulayaalaa tihiin, muslimiintii baad khudlaan ku samayseen, adinkoo kale nilima baahno, ummadda ka fadhiista, mar dambe jeish in la raaciyo ma aha, garabkiina waxaa weeye waa mar dambe meeshaad ku jirtaan cid ka ag dhowaan karta ma laho, dadka garabkaad waxaasoo dhan kulamuusan kicin. Wuxuu ku yidhi fa aqbala ilayna, wuu nagu soo jeestay buu yidhi. Markaasu wuxuu ku yidhi qaala laa bal antum alkaraaruun, waxaad tihiin kuwa rogaal celinaya, kuwa rogaal celinaya ayaa tihiine kuwa soo cararay ma tihidiin. Marnaba carar kumuusan sifaynin. Markaasi saxaabadii Ibnu Cumar wuxuu leeyahay fadanawnaa minhu, waan u soo dhowaanay, faqabalnaa yadah, gacantan ka dhunkanay buu yidhi. Bal fiirso usluubkaa nimankaa qalbigooda gilgilanayay, dembigaa ay sameeyeen iyo gaboodfalka ay ku dhaceen ka cabsi qabay, marka uu qalbigooda dejiyey bal uu ammaanay uu yidhi nimanka rogaal celinaya waa adinka, waxay ku keentay caatifo xubbi ah inay gacantii nebiga sala allahu calayhi wasalam ay dhunkadaan. Walaalayaal, asaaliibta tarbawiga waa badan tahay. Waxaan u baahannahay in xaqiiqatan aan aada ugu tadabburno sida loo tarbiyan karo ubadka, jiilka wanaagsan oo aan doonayno. Mas-uuliyadduna waa culus tahay, weliba bii'aadkan qarbiga ahi kuma sii jirto. Waa mas-uuliyad aada u culus oo la sugayo waalidku inuu ahaado calaa qadrin min alwacyi waalathaqaafa, wax muhiim ah oo aqoon iyo maxaa la yidhahda baraarug inuu ku sugan yahay, uu ka baxo marxaladii hore oo maxaa la yidhahda guriga uu iska joogay, ilmaha canjeerada uu u diyaarinayay, labiskana u xirayey, iskuulkana uu dirayay. Maya, waa bii'o kulligeed wada falkaano ah, wada bambaano ah, wada qarxaysa. Ilmahaagii ayi meeluu ku istaago buu noloshiisa iyo diinkiisa iyo mustaqbalkiisa ku weyn karaa. Inaan ka baraarugno, aan maxaa la yidhaha arrintaa dareensanaano. Alle subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryay inuu ka dhigo duriyadannada duriya tayiba, duriyo saalixa, kuwa lagu macaasho markay adduunka joogaan, aakhira markii la tagana kuwa maxaa la yidhaahdaa ummadda usoo shafeeco qaada waalidkooda, kuwa anfaca waalidkooda, muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan wada anfaca, inuu Ilaahay ubadkii nooga dhigo, annagana ina dareensiiyo mas-uuliyaadka inaan gudanno, inuuna waafajiyo inaan mas-uuliyaadka ka soo baxno, inuuna waafajiyo ilmihii qurata acyunin la yidhi oo indhaha ay ku qabowsanaan lahayd inaan ummadda usoo saarno. Hada wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.